Kula sheekaysano oo lagu soo qabtaa waa khalad. Nabadda ninkii diidanow orodoo qori qaado oo reerka kaasoo horjeeda toogo, laakiin inagu dagaal uma soconno. Ee Garxajisna ma haysanayo, anaa iminka idiin sheegaya, Garxajis ma haysanayo nin maxaydayta Ogaadeena, Ogaadeenna ma haysan karo nin Garxajisa. Nabad iyo caano shalay baad arkayseen inuu joogay Khadar iyo ay joogeen maxaydaytay raggii Garxajis, maxaydaytay Inamooge, ay taagnaayeen magaalada Jigjiga ee gacmaha sidaa laysu haystay. Had may dhacday afduubkan iyo dhibaatadani? Waxyaabo badanoo waxaan ka jawaabayaa jira oo maxaydayta halkan laga maleegayo. Markaa ilma adeerayaal, ummaddu waxa weeyaan waa ummad walaala, dadkuna waa Soomaali. Nin walibana nabadiisu waxay ku jirtaa maxaydayta ilaa iyo afka maxaydayta Awaare iyo ilaa iyo afka Gaashaamood iyo ilaa iyo afka hadda halkaa odayaashu ay ka hadlayeen. Dhaqaalaa maxaydayta xoolaha DDS oo dhan baa yimaada Berbera. Ee ganacsigeenna isku xidhan, wax isku xidhan, dhaqaalaheenna isku xidhan, nolosheenna isku xidhan. Reer meel isku soo oodayaa ma jiro. Isaaqna is-indha buuxin maayo, Daaroodna is-indha buuxin maayo, Hawiyana is-indha buuxin maayo. Ummadda Ilaahayaan fadqalalo iyo afkaa maxaydaytay edabdarradaa iyo dagaal iyo hebel baan dilay iyo hebel baan dilay yaan la kala duldhigin. Waa iyaga reer waliba iyagoo TikTok Dameer Calisow loo geynaya le qof waliba tola ayayaa Soomaaliya markay dhibaato timaado suuqyada iyo markay gubtaan waata laysu daminayo. Markaa ilma adeerayaal, dhibaatada dadka wadaha joojiyaan. Waxaana kaa codsanayaa ninka la yidhaahdo Ma Duushaayow inaadeer arrintaa cagaha loo dhigo, arrintaasi way soo dhammaanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad, maasha Allah. Kuwa soo qoraya inantani waa Ogaadeen Garxaj sheeganaysa. War aniga cid walba ii
Ogaadeen waabanahayba maanaaba.
Awaan nasiib codka awaan.
War anaa cid walba ay taqaanaa oo Ogaadeen ah sida ay gabadhaasi sheegtay.
Yara hadalnaa.
Waar Ogaadeen waabanahayba maxaaba.
I don't like dagaal. Wax annaga noogu jira dadkeenna ka xaggaa jooga iyo ka xagga jooga dhammaan dadkeennii weeye. Wadabadaada iyo kheyr mas-uulnimada iyo isqoryo-qoryeynta iyo waxaas halkaa marka la iska dhigo, nabad baa naas nugeli inay dhalinyaradu isugu kaya tallaabaan, inay dhantadooda iska wada tuntaan, inay maamuladooda la shaqeeyaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, in xasaasiyad wixii kicinaya la ilaaliyo, inuu ganacsigu ka af ilaa iyo daba iyo gacan isku furnaado, la kala shaqaysto, la isla duulo.
Duushaayow, ma duushaayo adaa ku
Annagu saasaa rabnaaye.
ma duushaayo aan miyar kugu daray.
Marmarsiinyo iyo geed isku soo toosinyo, reero la iska hor keena iyo isku xodoxodayn iyo meyd yaalle iyo sagaal baa dhimatay iyo afar baa la sii wadaa iyo laba kalaa meyd baxday iyo islaantii baa qaxday iyo qaar baa baca qaxoontiya dhistay. I don't care waxaas, I don't like waxaas, uma baahnin walaala. Sidii annagu iyo Garxajis aanu ahayn iyo Isaaq oo dhanba saas baa meesha laga doonayaa. Ogaadeenka meel kastoo joogaanna waxaan sheegayaa, war jambalku waa jiraa meel walba. Qofku waxa uu haystaa laga xumaan karaa. Adigaaga Ogaadeena baa jambal lagu tuurayaa. Annagu qof kastoo Isaaqa waxaan u sheegaynaa, cadow Isaaq ma nihin, cadow Garxajisna ma nihin, cadow Jifana ma nihin. Qarni jaahilna waan ka soo dhammaanay. Indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo amnigooda inaan noqonaan rabnaa. Dowlad Ogaadeen la dhahoon meel ku haysanay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baan bartanka kaga jirnaa. Mana jirto waxa weeyaan cid aan nacayb iyo waxa weeyaan iyo cuqdad aanu u qabno. Waxaana doonaynaa inaanan dhib geysanin si kaayaga adduunka insurance baa lagu wada jiraa. Haddaanan gurigeenna dadka jooga ilaalinin, keenna outside-ka jooga lama ilaalin doono.
Waa
Marka reer walbowna qofka gurigaaga jooga inaad ilaalisaa lagaa rabaa, sababta oo ah marka dowladnimada laguu sheegayaay waa maxay? Dowladnimada laguu sheegayaay waa inaad insurance baad ku jirtaa. Markuu qofkaagu meel tago waa inuuna dakana lahaanin, waa inaan tuumba iyo waddo lagu soo maraan laguu helin.
Awaan, awaan,
Waa intaa. Marka intaas baan diyaar u nahay odayaashii iyo simada
haa, ma duushaayow,
awaan, awaan, hadalkana sii dee awaan.
Ogaadeen arrintan cagta ha u dhigaan. Saa u weyn maaha, waa lasoo dhiraadhinaya
ikaadi,
Badan dhegeysanay.
arrintan.
ma duushaayo, ma duushaayo, mid baan kuu sheegi, ma duushaayo,
Waa jambal yaroo Garxaajidka sigooda loogu dan leeyahay oo aqtiyada Habar Awal ay dhigeen ha.
War Salmo naga daade mar baad hadashay.
ma duushaayo, haa, ikaadi,
Caawa dhan baan ku dhegeysanay, naga daa.
Hadalka anaa sugaya, yar iga raalle ahaada dhalinyaroy, dhalinyaroy.
waa ka sii tegayaa saaxib, yar dulqaata, yar dulqaata, waa ka sii tegaya.
War annaga Burco joognay,
In adeer maya ee iga
Niyow, ma
nala hadal Ogaadeen oo Burco joognay hadda.
raalle ahaada.
haa, yar kaadiya dee, war yar ikaadiya.
Waryaadhe, yar iga raalle ahaada. War anaa sugaya in adeero gabadhaa ku xigay, yara sug, waa kaaga baxaya.
Haye, waan ka sii tegayaa saaxib, hal yar baan dhahay, ikaadi.
Waarniyo
Haa,
War Saudiga hadlaya caawa dhan.
aniga waana naga yeeli waayay baadna sugta adeer qaali. Maxaa qaldan? I dhegeyso.
war bal waa idin banaan, waa idin ka degayaa bilkaadii bal. Niyow, hal erey baan ku dhahayaa horta jambalkan
Waar istaadi niyo, waryaa, waryaa, anaa lay dayn waayey adeer. Meesha cidna la isku daayay, dhegeyso. War baan niya ayaa dhegeysta maye.
warkiino ii kaadi.
Adeer xishood please, kayra saa ugu qoranto.
Bal
Adeer reer dhegeyso. Eeg. War horta waan islaamayaa dhammaan inta qolka saaran iyo inta xagga hoose joogtaba.
bal ku socdo.
Soomaalida mataalitigeedu inuu horta ka gudbo waxa uu oday u meeriya nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo dunidan iyo aayaha noloshan u da'yar, inuu nin 80 jira uu kuu meeriyo inuu colaad ku geliyo, horta waa caqli xumo adiga shakhsiyadaada ku haysta.
Dagaalkana ma soo gelaya hadda ogow.
Ma gelayo, xaguu ka gelaya? Dhegeysta horta, may waa caqli xumo. Adiga shakhsiyankaaga caqligaagaad caayaysaa, quality-ga shakhsiyadaadaad caayaysaa. Maanta markaad joogto 2025, amba miyi aad joog amba magaalo joog, isku nolol baa la joogaa. Dunidii median globalization baa lagu sameeyey. Halkaa aad igala hadlaysa ee aad ka dhegaysanayso odaygaa beenaalaha ah ayaad wax walba ka baran kartaa, adigu noloshaada ka horumari kartaa, ta faamligaaga ka horumari kartaa. Horta waa taa midna hortaa la fahmo. Waxa meeshan kala qaatay ma aha Ogaadeen iyo Garxajis inay intay nin Ogaadeena soo qabsadeen Garxajis meel ku xidheen. No, waxa waa arrimo siyaasadeed, waa dowlad to dowlad. Horta taa ninka dhalinyarada ah inuu og yahay, isaguba wuu ogyahay, laakiin caqligiisiiba waxa lagu daroogeeyey waxa la idhaahdo oday iyo cumaamad. Ninka maanta halkan emotion lagaga kicinaya, beenta looga sheegan leeyahay waa lagu kibray, sidana la yidhi, waa caqligaaga oo 27 jibaar la caayayo. Sidaa loogu kibri karaa? Ninkani soo maaha nin ciidan? Haa. Soo dowlad kale muu tegin? Haa. Soo maamul muu qabsan? Haa. Waa wax dabiiciyo dhaca. Okay, waa laga wada hadli karaa. Ujeedadu meeshuu yimi ayuunbaa meesha taallaa. Qofka ujeedadu meesha u yimi ayuunbuu ku noqon karaa dembiile amba dembilaawe, isagoo marka horeba sharci jabi sameeyey.
Inaadarow, midda annagu waa kaaga duwannahay.
Markaa horta dowladaha iyo systemka ay ku
Qof rikoodhkiisa la hayo, eeg sawirka dowladaan haynin ma jirto. Eeg, qof rikoodhkiisa la hayo oo dharcad ah oo goobta uu joogaba kugu sheegaya inuusan waxba hadda ahayn la ogyahay. Eeg, dowladda Somaliland qof kasta oo ka tirsan, qofka aan ogaan karin Xasan Ciraaqi inuu Jubbaland dagaal la galay, kadibna waxa weeyaan Beriire lagu eedeeyey, goob cad xilka lagaga xayuubiyey, NFD uu iska joogay, kasoo tegoo dowladdeegaanka yimid, qori lacaana kasoo cabay, nin dhar cad oo wajaa ku marmaraya.
Maya, ma duusha, maya, waxaas waa wax caadi oo la
Abwaan, hadalka way
Waxaas
ogaan karo.
dhammaanaysaa
waxaa eeg,
Maya, waa dhamaanayaa,
iyo hadalkana siiya.
waxaas eeg, waxaa waa la og yahay.
isoo qufiyo inaad
Jambal baa ka shisheeya, jambalkaana waxaan isku dayaynaa in la maareeyo. Waa intaa inaad, laakiin annaga hadda hanooga dhigin.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa haa, inta qof kasta waa og yahay.
Maya, waa toosistay. Maya, wixii waa inaad waxaan ka
War ka bax balniya.
Ma waxaan anigu ogahay baa dowladda ogaan kari waayeysaa?
baxayaa Mr. Maya, ma duushaa, wixii ogaaday dowladnimo ogaan kari waayey si isug anaa war ku haye.
Dee baste marka naga dahabar awalow intii og baa cunaha kaga duduuban ninkee.
Maya, inabadaa eeg eeg, horta midna waan ii kala sheegaya. Waxa la yidhahda Habar Awal iyo waxa la yidhahda Garxajiska ma shaqayso Somaliland.
Way ka shaqaysaa inaad yar annagaa kule.
Somaliland aniga ma duushaa, annagaa u dhalanay.
Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, aaway dab dhulkaaye.
War kama shaqaysanayo, waa Somaliland waa dowlad.
Wallaahi waxaa la rabaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waxaa la rabaa caawa intuu caawa waxaa la door bidayaa dar Ilaahay in mataqaanaa ninkaasi tiisii ay meesha ku dhammaato.
Habar Awalna waa qabiil.
Dar caawa dad bay guusheedu tahay inay nafta dar Ilaahay uga baxdo. Wax kastood caawa haysa ninkaasaa kaaga qaalisan. Ana runkaa sheegay, dad Garxajis tahay. Dar Ilaahay caawa hadduu u dhinto waxaa la rabaa inta ogaadeen madaxa isla gashaa dab inaad dhuusto, iyaguna gadaalkaaga qabtaan madaxtooyada
Waryaa, ma duushaa? War anigu nin Muuse Cabdallah baan ahay, weliba marka laga imaado Garxajis, nin Muuse Cabdallah baan ahay, ma fahantay?
Haye,
Haddii maanta anigu aan kugula hadlay qabiil aan ku leeyahay, anigu oo nin Garxajis ah baa soo qabsaday nin Ogaadeena, waa xiniyaan kuugu bareeray. Laakiin dowlad baa dowlad nin u aanaynaysa system ku jira loo haystaa waxa Isaaq la idhaahdaa oo iyo waxa meesha maba jirtaba horta la keenayo.
adaaba dusha ka saarayaba. Warheedhe, warheedhe, Mustafa Cagjar xilka bal horta mid waa inaad fahan. Warheedhe, warheedhe, mid waa inaad fahantaa. Mustafa Cagjar soo mucaarad, Mustafa Cagjar soo mucaarad ma laha.
Marka Muuse Cabdalla kulaataa dagaalamaya.
Ma dushaa ninkaan
Fuusooyin baa soo giraangiriyaa maalin walba kursiga inuu ka tago.
Ma duushaayo, anaa u jawaabaya, sug. Ma duushaayo, ma duushaayo, anaa u jawaabaya ninkaasi, sug.
Ma dusha.
Haddaba Muuse Cabdalla dagaalamaya, Muuse Cabdalle iyo wixii ay dirsadeen ninka soo qabanaya baa dagaalamaya. Garxajis ma dagaalamayo.
Wax dowlad la yidhaahdaa adeer meesha ma jirta, Garxajis ma jiro.
Garxajismu, dhegayso, dhegayso, buudka gal.
Adeer, horta dhegeyso.
Garxajis ma dagaalamaye, Muuse Cabdalle iyo kursigana adaa ku fadhiya imika kursiga.
Maa Garxajis wax la yidhahdaa meeshan ma jiraane, wax Somaliland la yidhahdaa jira. Miyaanu kuugu dhaaranaa?
May, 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 adigaa dagaalamaya. Wallaahi inaanu nin Cali Siciid anigu Cali Siciid baan hayo.
Dee adaa lagu idhaahdaa wax qaran la yidhahdaa meesha jira, anagu haddaan isqabanno.
Wallaahi inaanu nin Cali Siciid dagaalamayn oo bilaahi inaanu dagaalamayn oo tallaahi inaanu dagaalamayn.
Nacali Siciid iyo waxaa laga sheekeynaya kugu soo qufulay.
Haddaba Muuse Cabdalla dagaalamaya, Garxaajis ma dagaalamayo.
Warya baduushaayo, macamadana khaldan joojiniyo meesha.
Adeer, Garxaajis ma dagaalamayo. Anagu cadowgeyga waan naqaanaa, cadowgeygu anaga waa Isaaq bahay door ba anaga cadowgeyga, anaga Daarood cadowgeyga maaha,
Macaamadu nagu furay labadaas.
Muud naga galaniyo
ma garat?
Na anagu
aan naga hadal.
Haa,
inaadeer waayaa daba sahra yara sug, raalli ahaa, waan kaa dhegeysta hadalkaaga.
raalli ahow, adigaa dagaalamaya Muuse Cabdallah soo
Maya, inaadeer horta bal
Abwaan, muud ma
kursigii kugu deeqi waayin,
istaji waayo, waad qaadatay
yeelgeli dadkan balan yar hadle.
kursigii kugu deeqi waayin, soo kursigii nabad kumaad fadhiisan waayin kaadhe.
hadalkaaga eeday na ixtiraamo.
Adigaa haddaba dagaalamaya Muuse Cabdallah, wallahi inaan kugula dagaalamay, dagaalka kugula gelay.
Naheedhe, bal istaji waayahay, waayahay, waayahay.
Hay.
Adiga Muuse Cabdallow, maxaa laama u jiidanaysaa? Kursi baa lagu geeyey, waa lagugu waardiyeynayaa, maxaa laama u jiidanaysaa?
Bal sug maye, adigu maya. Marka waryaa ma duushaayo, wax ma kuu sheegaa? Malcaamad qaldan baad nagu furtay. Waxyaabaha kaa arkay maka baryahan dambe oo sheego kalaad keentay. Eeg, Inaan wax la idhaahdo heer markaan taaganahay nin Garxajisa baa kuu
War malcaamad qaldan maaha, Muuse Cabdalle laftigoodii ku
Kala maqan.
istaagayaa.
hayaa inaadeen Muuse Cabdalle kursiga wuu la habaabayaa.
Waana ina dhegeyso horta, mar Garxajis baa kuu istaagaya. Markaan laakiin arrimo siyaasadeed kala hadlayo di Somaliland baanahay, Habar Awashaad
Ninkan waxba ma haysto, waxba xilaa xitaa ma hayo, waa zero.
Ninkani Muuse
sheegaysaa
Ninkanaad sanaysaay.
Cabdalle maahaba, waa been buu sheegayaa.
ayaa runay runiyow, beenayna been.
Muuse Cabdalle maaha, ha abtirsado ninkani, ha abtirsado ninkani, ha abtirsado
Waxa anaga horana noogu gaadiniyow wax Somaliland la idhaahdaa jirta. Isaaq waa mid, waa ni ku dhaaranaya Daaroodow taa
ninkani, ha abtirsado, ha abtirsado.
qaata inaadeer hadday noqoto walaahi oo bilaahi oo tallaahi anybody baa yaqaana aniga.
Naartalmoore ka soo baxo mudka deg.
War muud galniyan.
Warar naga tag, warar naga tag.
Haa, war ma dushaayow ninka inaad ka aamusan dagaalka annagaa ugu jawaabi lahayn.
Ha,
Horta mid baan idiin sheegayaa, horta meesha
Meesha ku jira maqoolka sida fiican u hadlaya. War naga galniyo adigan muud niyo qof hadlaya maxaa cala ku saaran yahay ilaa caawa.
Muuse Cabdalle dagaalamaya haddana ku Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle dowladdiisa isku koobay. Suga, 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 suga.
Waa Salma u kaadi gabadha.
Muuse Cabdalle isagaa dowladda isku koobay.
Maaha Muuse Cabdalle, dee cid waliba ha u malaynaya.
Anagu waxba kama hayno, wax libina kama hayno haddaanu Garxajis nahay. Muuse Cabdalle keliya dagaalamaya haddaba.
Aan heer naga aamu bal.
Wax Garxajisoo dagaal galaya ma jiro adeer. Muuse Cabdalle dagaalamaya.
Waa heego, waa heego, waa heego,
Warnimo meesha TikTok lasma dhegeysta miyaa?
Ciidagalana dagaal ma galayo, Habar Yoonisa dagaal ma galayo, ma galayso.
Ma iska wadnaa annaguna hadalka.
Ha.
waa lagu siinaya.
waa heego, waa heego.
Waa qolama, waa qolama ninkan MR ugu qoran tahay.
Naga aamu dhaniyo.
Waa qolama adiga.
Ma aniga?
Ha.
Anu ogaadeen baana reer Cabdille.
Haye, bal sii daadna.
Anu Burcaan jooga, Burco.
Haye.
Waddanku waa nabad. Ninkan arrinkiista aad ku jirtaan ee taliyahan la soo qabtay, waxaan filayaa ilaa berri in la sii dayn. Wax dhibahana ma jiro.
Haye,
Salaadiinta Garxajis way ka hadlayaan, xukuumaddana baadhitaan bay ku yiri jiraan, inkastoo jiraan dad ka mudaharaadsan oo haddaba iyadoon la sii dayn ka sii dhawaaqayo oo fahansan in la sii daynayo.
Si fiican.
Dadkaasi way iska barooranayaan. Kan iminka aad meesha suldaanka soo dhigaysay, dadkan miidiyaha ka hadlaya waa dad wax gaar ah oo mucaarad ku ah dowladda oo foosta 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 ku soo riixaya weye, foosta ku soo riixaya dowladdii iyo shacabka Hargeysa ilaa Burco jooga way ogyihiin ninkan inuu dembiile ahayn, nin maskiin oo askari ahaa markii hore, iminkana askarinimada iskaga tegay oo halkaa reerkooda iska yimid.
Ninkani wuxuu leeyahay aad iyo aad waxaan uga xumahay ninkii xasuuqa geystay in la sii daynayo oo laga wada hadlayo Hargeysa loo fadhiya arrintiisa buu leeyahay.
Haddii reernimo laga taga nin ogaadena weeye, cid dhiba uu ku haya ma jirto. Marka dadkii soo qabtay iyo wixiin baa la yar waxaynayaa, waan la soo dayn ilaa berri baan aaminsanahay. Salaadiinta berri way ka hadlayaan, Habar Yoonis ee Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, mas'uuliyiinta dhammaan si sharaf leh ku soo dhammaanaysa hawshan. Dadkan waa waxbaa dagaal dhacaya iyo Isaaq iyo Ogaadeen bay noqonaysaa ma jirto. Ninkan si sharci nin ciidan baa qabtay, si sharcigana waa lagaga soo dayn, reerna ma qabanisaan aaminsanahay anigu. Dadka way jiraan mucaaradka ku ahaa dowladda Cira uu joogo, dadkaasi iminkay sii dhawaaqayaan oo foostay ku riixayaan, laakiin waxa uma joojinayo Cira saan aaminsanahay. Ninka wuu soo daynayaa, si sharaf leh ku soo dhammaanaysaa. Wax dabahoo dhibahoo reer hebelala ma jirto.
Waa intaa la sheegay inaadeer, waa la soo daynayaa ninkaa,
Anu Burcaan joogaa, Qabdahar saan u joogo kale aan u joogaa Burco, dhanka cidna kama cabsado.
waa la soo daynayaa.
Okay, ninka Burcad ka soo hadlay waan maqlaynaa.
Ah,
Horta abwaan waa in badan badan dhegeysanayay.
haa,
Wax weeye.
jid waa qoon yar kaadi.
Marka dadka xun ee ama kumitiga qoraya ama caytamayana waxba aan loo joojinin.
Da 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 inaad da annagu fiiri, annagu Garxajisoo kale ma nihin fuusada Jidwaaq, annagu waan ka sii horreynaa Jidwaaqo, wax dagaal uma socono walaalayaal.
Horta dagaal uma socono niyo. Eg horta eg horta dhegeyso.
Cid dagaal u socotana ma jirto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Niyo
Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Hunu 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 hadal maaha baa la dhahay hibri.
Bishaaro, bishaaro, Jidwaaqo wax dagaal uma socono walaalayaal, soo dhawaada.
Waan salaam.
Aniga Garxajis arrinta waa dhamaynay.
La, dagaal looma socdo.
Soo dhow.
Eg, anagu dagaal ma rabni, ma garatay?
Hay.
Eg,
War haahe, war
Adiga maanta kala baalka.
Waan salaam.
Hay.
Madooshaa iyo Jidwaaq iyo dhammaantiinba.
ii kaadi, ii kaadi. War jid waa qoon yar kaadi bal. Jid waa qoon yar kaadi saaxiib.
War wax yar kaadiniyo, maanta dhan baa idin dhegeysanaya, ma garatay?
Aan
Waxa weeye niyo hunu hunu hadal maaha, hindiriirsana wax arag maaha. War eeg, war ninkan generaalka ee la isku haysta magaaladiisii baa laga kaxaysay. Ninkani ma aha nin dagaal ku jiray, nin dhibaato samaynayay, nin marti u ahaa qof. Eeg, adduunka waxa ugu xun qofka bini'aadamka, welibana dhaqankeenu wuxuu yahay qof magan ku ah qof kale oo bini'aadamiga uu taabto. Ninkani Mustafa Maxamed Cumar buu yuu magan u ahaa, dowlad deegaankuu magan u ahaa, dalkiisiibuu magan u ahaa, dadkiisiibuu magan u ahaa, ma garatay?
See magan u ah?
Ninkii magan
Ma nin Ogaadeena Mustafa magan u noqon karaa?
Ha dee sugu ku ahaan waay qofka waxaad walaalkaa magan ku noqon kartaa gurigaaga maanta.
Wax magana ma jira, nin reer ilaa weeye xuduuddiisa qoriga ku dalcansata ya.
Horta dhegeysanaya, eeg, waxaa
Marka magan, marka waxaad leedahay magan baa la dhacaya ka kaca Ogaadeen.
horta dhegeyso, waxaa la dhahay ritibaa la dhahay galgalasho rariska kama rido, ma garatay?
He.
Eeg, waxba ha isdiidsiinin. Eeg, adigoo walaalkaa maanta gurigaaga markaan ku imaado magantaadii baan ahay.
Dee kani see magan u yahay? Qorilow ku dhashay.
Wuxuu magan u yahay
Waa raggii dowlad deegaanka asaasay.
Adiga gobolka aan joogo markaa timaada ama gurigii dee walaalkay ah oo dhulkiiyo dalkii wax kala, laakiin haddana magantaydii baa tahay. Ninkani dalkiisii buu yimid, dadkiisii buu yimid, magan buu ahaa, dadkiisii buu la joogay. Marka eeg, ninkan xataa Somaliland lagama qabanin. Eeg, haddii Hargeysa laga qaban lahaa micnay ahaan lahayd, haddii Burco laga qaban lahayd micnay ahaan lahayd, haddii Cigaal International laga qaban micnay ahaan lahayd.
Haye, arrintu way weyn tahay marka Jijigaa laga qabto.
Eeg, wax kalaa laga hadlaya. Eeg, fiiri, haddii ninka Somaliland xuduudkeeda haddii laga qabtay waa micno. Laba xaalaba anugu waan isqabadsiin lahay. Ninkan deegaankiisii tagay, dadkiisii tagay, macnaha dowladdiisii dadkiisii ku dhex jira, aayar in lala baxo. Ag marka adiga waxaad tiraahdaa war ninkan ina Cagjar baa dhiibay, waa waxaan garan karno. Haddaadna leedahay ninkan wax khadka lagu ahaa, maskax kalaa loo degay, ninkan sidii loo sii waday ayaa waxaa loo geeyey ninkaas, macnaha Somaliland gacanta laga geliyey, waa waxaanu garan karna, ma garatay? Laakiin nin dalkiisii iyo dadkiisi iska dhex jooga baa aayaru sida xoolihii oo kale inta lasoo qabsatay Mandheero loo dhaadhiciyey, no, waxaase gar maaha. Hadda ay tahay Somaliland oo ay leeyihiin annagu qof kasta oo Soomaaliya usoo shaqeeyey oo micnaha systemka Soomaaliyeed aan ka goosanay, qofkii soo mara ayaanu xidhaynaa, ni dad badan bay ka iyo sheekadaasi ay ku dhacaysaa. Eeg, waxay ku dhacaysaa haddii Daarooda ay tahay, haddii iyaga laftooda hadday tahay, dad badan baa jira oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waayo wiilka Harti ee madaxda ee maanta, eeg fiiri, Gooja Cadde shalay ka dagaalamayey, maanta raggiisii uu macnaha uu markuu Hargeysa uu ka kaxaysanayay, raggaas rag Soomaaliya ka soo jeeda soo maahayn? Raggan hadda Ciro la wada shaqeeya soo raggii macnaha Farmaajo wasiirada u wadahaa soo maha? Haddii laleeyahay qofkaasi waa dembiile, dee walaal eg, gartu waa inay dadka wada qabataa, laakiin adi keligaabay ku qabanaysaa, gurigaagii baan kaa soo kaxaysanayaa, sida xoolaha ku haysanaya, dee waxaas wax gara maaha, ma garatay? Marka gartan waa in keliya waxaan ku qanci karnaa in la dhaho ninka Mustafa Maxamed Cumar ayaa gacanta ka dhiibay. Annana dee ma garanayna sababta ku kalifaysa Mustafa Maxamed Cumar oo halkaa ugu yimid in macnaha uu macnaha magac kaga doonto dee dad kale, annagu ma garanayno.
Waaya ka marka waa
Marka aniga caddayn baan u baahanahay, caddayntiisa.
Haye, Mid gal hadda, xoogaa yar maxaan malaynayaa ninkaas
One minute marka ii kaadi, one minute ii kaadi. Marka anaa fahmay horta ninka pointigiisa meesha u dhacaya, anaa si fiican u fahmay.
Ma dushaa ma ii kaadis dawaan degaya, hadal baan dhihi lahaa.
One minute Inaad horta dee one minute ixtaal baan leeyahay, ixtaal baan leeyahay, dhogsiin adigu. Niyow, horta arrintan saad uga hadashay annagu waa ka duwanah. Arrinta horta waa arrin iska normal ah. Marka kaftan kaftanka iyo waxyaabaha halkan iyo waxyaabaha laga tago, annagu dee qabiil nation ah oo afarta binijo from Soomaaliya NF iyo halkan degan, dadka xidha maalin walba khalad ka dhaco, kuwa dila, kuwa kale ku khaldama, kuwa
Oo maqla dee, ma dushaa khadkaa kaa xun.
Horta ninkii hadlayay markii dhawadii keebuu ahaa? Keebuu ahaa?
Khadkaa kaa xun. Update
Ninkii hadlayay walaal keebuu ahaa horta?
Haa.
Ninkaas hadal macquul ku hadlay, because waxay ahayd Cagjar inuu ninka caynkaas hadduu magan u yahay inuu ilaaliye hayde.
Ninkaadi saaray magan ma aha ninku ee noo kaadid, adiguna sii waalin bahashe. Ma dushaa Ma dushaa lagu maqlay, mud iska galniyo.
Dalkiisi buu joogaa, magan ma
Niyo mid baan idin sheegayaa.
Uu ahaa Cagjar inuu ilaaliye ahayd amnigiisa.
Iyo telefoon baa soo galay, may maqashaan? May maqashaan ya?
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Marka inaad horta qodobka yalle ee waxay tahay naloo gurayo ququlayn karin. Saamayn baan leeyahay, dunidaan wax la qaybsanaya, saraakiil baan leeyahay, jananaan leeyahay, xadadkan ka taltallaabaya iyo hiidka ay gaadhaya isma laha. Qowmiyad nation aan nahay, dal iyo dibad, afarta binijaho waxna waa ka geysanaynaa, waxna waa ka dhacayaan. Marka dee dadku marka ay yar yihiin ayay maaragtay meel ku soo ururaan ama dadka la waardiyin karaa. Reeraa jira maanta aad ugu farxi lahaa in waxuun laga qabto ay adduunka la dhiilgareeyaano, war soo daaye, soo dayn mayna, waa dilaynaa, war ma dili kartaan, war dee muramada noocaasa geli lahaayeen. Marka in adeer nimankaasi waa dowlad, waa system, dee wixii waa iskaga laandheerayn karaan, waa adduunka iyo arrimo iyo jeneraal qabteen intaas xitaa lafteedu dee wixii waa maaragtay muxuu noqon hadda ninka nin Dad Garxajis ahoo gob ahoo halkaasay isaga tegayo, hadda xabsina ma gelayo, waa ogahay, qasri bay geynayaan, jaad buu ka dhergaayaa. Maanta dhan la wada.
Haa, war ma lay maqla aniga?
Ado hadal bal dhamayso hadalkaaga haa.
Haa, niyahow, arrintan caawa xoogaa baa maaragtay la rogrogi la yar falanqeynayay. Horta ninkan nin magana ma aha, nin waddankiisii jooga weeyaan, taa qof walba ha fahmo. Soomaaliyana dee waa dowlad Soomaaliyeed oo qof walba ka shaqeeyo oo xubin ka ah. Qofka xilka markii laga qaadana dee reerkiisii buu aadaa. Intuu dowladda u shaqeynaya dee dowladdu u shaqeeyaa. Marka ninka nin wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya korneel ka ahaa, xilkii markii laga qaadana dee waddankiisii iyo reerkiisii buu iska yimaaday. Taas sidaa loo fahmo. Tan kale iyo waxaa timaaday systemkii
War ninkan wax lagu daalo oo male, berri annagaa soo daynayno oo intaan Hargeysa tagnay iska daaya ninkan annaga Wajaale ka imanay.
tan tan systemkii waxaa timaaday dowladnimadaa timaaday. Horta keliya ma aha, horta Cire sida uu mucaaradka u leeyahay baa horta deegaanka laftiisa mucaarad badan ka jira. Dad badan oo deegaanka waxaa jira ogaadeenka laftiisa kala bar waxaa jira fostooyin noocaasa riix ayaa jira oo hadduu alkuusan ogol yahay labada reer dhexdooda markaad aragto miidiyaha ama Facebook aad gasho waxyaabaha noocaasa qoraya oo leh hadduu alkuusan ogol yahay Cirow ninkaa soo daynaya, Cirow hayso iyo cilow bahalkii iyo dad noocaasaa jira ogaadeenka ahaa jira oo maaragtay labada reer inay isku dhacaan oo xaaladda qabiil isku bedesho, Mustafa meesha ku fashilmo, Ciro ku fashilmo, dad noocaas oo dhan walba labada dhanba ka jiraa jira. Marka haddaba muhiimaddu waxa weeye ninkan waa la soo dayni. Haddii ay maaragtay la leeyahay ninkan qabiil baa afduubto, qabiil baa afduumaya, haddii ay nagu jirtana dee ninkan mar hore ma taqaannaa xaaladdu ay intan ka weynaan lahayd. Marka ninkan inuu maaragtay dowlad gacanteed ku jiro oo system dowladeed gacanta ugu jiro waa wax looga warsugayo. Dowladda deegaanka ka jirta iyo odayaasha deegaanka jooga iyo hadduu alkuusan gali dadkii ula dhashay ninkaa markay dhahaan ninkaa waa la diiday, markaan baa wixii isbeddel la samayn karan markaan baa la samayni. Laakiin inta ka horeysa dee dowladda Somaliland iyo waxaa laga warsugayin odayaasha dhaqameedka laga warsugayaa. Wax laakiin maaragtay la iskaga degdegaya ama wax walba la iska samaynaya ma jiro. Sideedabana dee annagu haddaan makaahilnahay run ahaantii dadka maaragtay dadka ku degdegay ama waxyaabaha maaragtay iska gardaraysta ma nihin. Dadka mar walba hadduu qofku noola joogana si sharaf loo gobonimo leh buu noola joogaa oo noola dhaqanaa. Haddii aan jaar nahayna si maaragtay sharaf leh baan jaar oola nahay. Laakiin markii annaga nalagu xadgudbo annaguna maaragtay dee wixii maaragtay waajib ahe maaragtay markaa nagaga habboon baan marnaa. Marka dowladda Somaliland iyo odayaasha deegaanka jira iyo deegaanka taan baa laga warsugayaa. Wixii ay markaa ka soo saaraan un markaa kabacdi unbaa wixii annaga maaragtay nala gudboon aan samaynaynaa, ama aan dad soo xidhxidhanna ama aan dad layna ama hadduu alkuu samgol yahay aan hadduu alkuu samgol yahay caada agteeda aan ka furto jeel ka furto dadka lagu xareeyo. Marka laakiin systemka dowladda iyo madaxweynaha iyo maaragtay dowladda baa laga warsugayaa. Dadka kalaa yimaaday ee maaragtay siyaasiyiinta ee dadka maaragtay doonaya xilalka haya inay maaragtay ay dadka isku dhuftaan ama qabiilada ka dhex shaqeeyaan, dee arrintaas way iska soo afjarmaysaa. Miidiya hadda markaad tagto ogaadeenka kala ogaadeenka markaad fiiriso waa sida ay Somaliland ka jirtan bay ogaadeenkana uga jirtaa. Ninkaa haysta Gooja Cadu ka soo dagaalamay saasuu sameeyey, bahalka Faysal ku bedesha boqol kumaan kum ogaadeena ku soo qoraysa Facebooka markaad fiiriso. Isaaqa sidoo kale. Marka waxyaabahan waxyaaba dadka mucaaradka noocaas samaynayana ayagana maaragtay halkaas wax uga banaanaanaya ma jiro. Waxaan leeyahay adigun baa daali, ninkaasoo berri la soo daayo deegaankiisa joogana waa la arkay. Dadkaasoo wada degan sida wada deganayeen haddana u sii wada degan waa la arkay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aynu maaragtay wixii mar walba maaragtay bulshada dan u ah ee dadka maaragtay wada degan walaalaha dan u ah in laga wada shaqeeyo taa unbaa muhiim ah. Qof walbana dee nabadda unbaa deeqda iyo maaragtay wada jirka iyo wada noolaanshaha intaa unbaa qof walba deeqda. Dadka kale ee waxaa yimaada meesha inta yimaada dadka isku qarxinaya. War meeshan dee haddii aad caawa si walba haddaad wacaytanto adigun baa daali, qofna wax ka qaadi maysid. Gabadha Saari iyo gabadha Tulmoonana maasha Allah waa gabdho maaragtay run ahaantii aad waxgarad u ah. Weliba gabadha Saara maaragtay xitaa Facebook markaad fiiriso waa qof maaragtay aad iyo aad maaragtay aragtideeda u sarreyso. Marka dee waxaan leeyahay iska sheekaysta, arrintanna way soo dhammaanaysaa. Dowladdan baa laga warsugayaa Somaliland iyo ta deegaankan baa laga warsugayaa. Laakiin wax maaragtay hadda la iskaga dhaqaaqayo oo maaragtay iyadoon wax la hubsanin cid hadda wax iskaga dhaqaaqaysa ama reer reer iskaga duulaya ma jiraan. Arrinku maaragtay waa sidaas.
Arrinkan si dhib si aad buu soo dhammaanaya arrinkan ilaa berri.
Nala degan oon isdhaqan baranay oon iska guursanaynay, ka awow ka awow iska guursanaynay. Markii ay guurkii yar leexday ay dadkii maaragtay ay yar kala fogaadeenay, dee ay kala gashay siyaasadii SNM, ayuuma dadkan yar kala fogaanay, inta kale oo dhan waan iska guursanaynay, ma garatay? Marka dadkani waa dad ehelkeygiya, inamadana habaryar baanu wadanahay, qaar habardaag baanu nahay, qaar ilmaabti baanu nahay. Marka anigu dee ma jeclin namadeeda cadcadee dhaadheer, ma garanaysaa? Weliba hablahaygana dee guursada, anaguna aanu hablahooda guursano. Dee ma jeclin inaanu dagaal dhex galno oonu dee colaad maaragtay ay naga dhex beeranto, ma garatay? Siiba anigu horta ogaadeen waan ku dhaadana haddana garxajisnay, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu mar kastana waxaan leenahay reerkayga Garxajis, ma garanaysaa, inagu waan isxabad naqaanaa ogaadin, laakiin imika xilligii aanu dagaalamayna maaha xilligan. Imika xilligii wax weeyaan ganacsiga, waa xilligii maxay ahayday layska guursanayey nolosha cadowgeenu. Imika waxa weeyaan dee waaba Oromada ayna soo dee dadkay doonaysa in naga qaato. Marka imika markaan isku jeesanin xabadda isla dhacno, dee wadankana saasaynu ku waayeyna. Reerkana dee waa reerka maanta maaragtay Etoobiya joogay naga hor jooga, ma garanaysaa? Cadow badan naga hor jooga, ma garatay? Marka waxaan leenahay nabad baa naas la nuugale, shaydaanka la iska naaro. Annagu waan ognahay jambalku meeshu ka socdo, annagu waan ognahay jambalku meeshu ka socdo ee reerkayga Garxajis waxaan waa qabtaan, waanad ku mahadsantihiin.
Dhagaa qofkaa soo galay dhagow, ma inankeenii dhagaa mise waa dhago kale?
Ina adeer dhigo ma ahan, ninka oo akoonka uu ka qaadanayo waa, ma fahanteen?
Yaa?
Inan oo akoon oo ka qaata waaye ninka kiiska og.
Yaa akoonka kaa qaatay?
Dhago.
Ma dhege?
Akoon 140,000 marayo iga qaatay. Akoonkiis akoonkan horta 32,000 marayo saa iskale, wuxuu dhahay $150 kuugu daraa.
Waxaa laguma haya dee walaalo, sheekadan wax kalaa lagu hayaa meesha.
Ma anaad Soomaaliniman soo dhexgalay inay igu qushaan maahan, fahanteen?
May raalli noqo walaalo, maxaa kugu dhacay?
Nin walaalkiina ahay.
Dhaga isagaa dhaga uu ka jabsaday akoonka, wuu iska hadlaya ninkan.
Naa bal Sahraay u kaadi in adeer, maxaa helay? Ay dee ninku waa tolkeena aynu ka qabanay, maxaa ku helay?
War naga tag, war naga tag.
Waa ku waradaa yaqaana ee
Laba meelaha komada lagu kabciyaa.
Akoonka maxaa tooban
Arrimo waaweyn iyo maslaxad umadeed baan ka hadlaynaa, isna wuxuu kuleeyahay akoonkii muxuu hadda noo sheegay ninkaas.
War waan yaabay wade. Abwaani, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa,
Akoonka masaharaa ka jabsatay wiilka.
Salaamullah inaad
aad baan kuu salaamayaa. Waa arrin
saaratuga iga jabsay muu yidhi.
Masaharaa iga jabsatay wiilka.
arrintaasaan rabay inaan hal qodob ka idhaahdo aan u soo qabsaday.
Saara waa tii. Haye, sii dahayo. Waa qolama, waa qolama.
Kee qoloma ah?
Ninka hadlaya xagee ka hadlaya?
War waa Khadare abwaana, dee waa sidee, waad ilowday? Berigii waxaa isugu keen dambeysay baan u malaynayaa meeshii la oran jiray Club House-kii.
Ha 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 ha, war waa khadre, waa siida siida. Waa markasta dajid waaqna waxa weeyaan arrinta iyada ah Mustafa dusha uga tuureen ay kuleeyihiin Mustafa dagaal ha gale.
Ha, marka arrimahan
Kulaha ninka Ibraahim waa marti. Sid waa nagaba cilmi badan.
maya niyo, maya, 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 arrin baa jirta niyaho, arrin baa jirta, dadku inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Horta ninkan waa sargaal dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ka tirsanaa, haddana ka tirsan. Shaquu hayay meeshii Raas Kamboni ahayd, waa tii uu mas-uulka ka ahaa markii arrintii isku dhici Jubbaland iyo Puntland, dowladda federaalka ah, waa kii arrintii lagu fashilmay, waa lasoo bedelay, shabeellooyinka haddana la keenay. Fasax buu qaatay Nairobi, waa kii aaday.
Beriire arrintii Beriire lagu qabsaday.
Ha, marka laba mid baan rabaa marka inaan kala saaro, arrinta qabiilka iyo arrinta dowladnimada. Reerka la yidhaahdo Ogaadeen, xalay arrintan Twitter space baan kaga hadlaynay. Reerka la yidhaahdo Ogaadeen waa reer aada u ballaaran, saddex dowladood buuna kala degan yahay oo dadkuna way wada og yihiin. Isku siyaasad ma aha marka laga hadlayo dee ii sheeg dana hadlayo dee ii sheeg danaha dowladahaas marka laga Xamar taalla iyo arrintan Hargeysa taalla, iyaguna waxa weeye waa laba aragti oo runtii isdiidan. Somaliland waad ogtihiin oo waa dal dee waa ismaamul sheeganaya inuu Soomaaliya ka madax bannaan yahay. Marka waxaan arkayay dad arrintii u bedelay qabiil ahaan oo ka dhigaya in reerka la yidhaahdo Iidoor ay toos u taarget garaysanayaan reerka la yidhaahdo Ogaadeenka.
Totally taas waa khalad, arrin meesha ku jirtana ma aha. Dowladda Soomaaliya qabiilo fara badan bay ka kooban tahay, Isaaq waa xataa ku jira. Qofka Isaaq ah ee Xamar jooga ma iman karayo dhul Somaliland isagoo aanan weydiisanin, ii sheeg muxuu ahaa, sida iyagu yidhaahdaan qofkaasi uunala soo xidhiidhay, war baa ka soo horreeyey, barnaamij baa yimid. Sidaasi la mid ah qof kale inuu ii sheeg muxuu ahaa territorial ma Somaliland ay ka taliso inuu iska soo galo isagoo ranki intaa leeg ama xasaanad intaa leeg qofku uu huwan yahay iyadoona cidno ogeyn. Nimankani waxay leeyihiin sirdoon bay leeyihiin, dowlad bay iska waxay weeyaan ii sheeg waxba iyana madax banaanaan, madax banaani ayna helin, laakiin still they are acting like maaragtay inay yihiin independent.
Soco soco, waxbana madax banaanina lagama rabe, iyaga iskooda isu madax baneeyey, anaga naga gala madax banaanidooda.
Ha
Jamhuuriyadda dersi nala weeye sida u sii daaya nimanka jamhuuriyadda, inna weligeeba kama hormarinba.
ha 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 marka waxay u shaqeys ha
Maxaa naga gala annaga bariiskeena cunaya?
marka qaabkay macnaha u shaqeynayaan
Annagu beenaa lacay Somaliland Soomaaliya uma naqaano walaalayaal.
legitimacy ka hadlay.
Haa, jamhuuriyad wey deris nala ah.
Marka
Jamhuuriyad deris nala haddaa dhahda markiin baa deris nala ah marka.
ha maya, waa absolutely
Khadarow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Magaalada xuduudka ku taala fiiri ee labada dowladood isugu yimaadaan ee xuduudka, ma cid bay gees u tahay mise labada dowladood bay ka dhaxaysaa oo dadku adwaal ku samgolyahay daanta ay daanta labada way isaga imaan karaan oo
Ninba dhinac waa xad bay leedahay, ninba dhinac buu mas'uul ka yahay.
xad bay xad baa.
Xaggaa wixii ka wada sharciyada la baarbaaraya liigeegaya.
U dhaqmayo oo Somaliland baana u soconin oo halkaa iska jooga, in magaciisa intii la garto la yidhaahdo kaale naraac waan iska ka xidhanaynaaye. Anuu inaad waxaan u arkaa daandaansi iyo kibir baan u arkaa, ma garata? Daandaansi iyo kibir baan u arkaa. Nin xagga u socday oo hadduu dhaldhiilaa maanta at least taasay ku khaldan yihiin. Xataa nin waxaa weeye ilan innaga boqolaal iyaga ka mid a qolyihii dacwoley waxaa weye 24 saac waxaan ogaa sheegayey ee waxaan ogaa ku hadlayey ee ba 24 saac dowlad deegaanka saa u dhex ordaya oo Jigjiga maanta dhex jooga, deegaankeena saa u dhex ordaya, cid xidhayna ma jirto, ma garata? Laakiin tan inaa adeer noocan ah ee nin halkaa waxaa weeye meel kale baan u soconin, lacagtan uu soo saaranayay, kadibna u soo socday, viisana haysta, una soo socday meeshiisi u soo laabanayay uun. Curfiga xataa deegaankana looga oqoonin ruuxa Somaliland buu aaday, deegaanka xataa curfigiisa maaha. Markuu ruux halkaa sarif ka soo qaadanayo ama lacagta ka soo qaadanayo, yani in la iska xidho halkaas, aan waxaan u arkaa niyo daandaansi iyo, ma garanaysaa, kibir baan u arkaa, ma garat? Khalad uu isaga galayna ma aha. Sabab amnigooda iyo la dhaho amnigoodu khalkhal geliyena ma jirto. Ta saddexaad ugu dambeysa waxay tahay, weli ilaa hadda waraaq official statement ah oo ay soo saareen xataa ma aragno. 4-5 beri buu sii xiran yahay, ma garata? Taa xataa laftirkeedu waa kibir iyo daandaansi kale wey, moogtahay? Waxaa inaad aqbashid ninka raggeena ma aha inaadan. Marka bal fahansiiya, aniga waxay fahansiisaan.
Anaa ku fahansanaya ogaas. Horta waxaa la yidhi ninkii wax la toosan ninbuu tuur la leeyahay. Nimayow, waayeel waa ayaa la yidhi, haddayna isyeelyeelin waa innaga. Cadaalad baa laga noqdaa arrinka, ma garatay? Asaga ilma adeeradii ama ilma adeeradeen Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, deegaanka reeshaas haaq oo dhan bay joogaan. Kuwii asaga la socday waa la soo daayay. Intaas haddii ay wax ku garan weydaan, anu garan mahayo luuqadda laydinku sheego. War ninkanu sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, miidiyaha caanka ah. Waxa weeye nimanka Somaliland niman ilaashada. Weliba waxaan gubaabinayaa inay dadku wax ka bartaan oo bangiyada iyo CID du ay wada shaqeeyaan. Qabashada in adeer nimankan xaq bay u lahaayeen. Ee waxa aynu ku hadlayna waxay tahay ninkanu maadaama uusan halis ku ahayn, maadaama uu dad wax ka dhexeeyaan oo odwadaaga aynu nahay, maadaama ninkan uu rugso qaatay uusan ka mid ahayn ciidamada Soomaaliya maanta, dee in la sii daayo. Laakiin in ay qabtaan sargaal Soomaaliyeed, ayagood ogtahay Soomaaliya iyagu meeshay kala taagan yihiin. Waa ma garanayo okiyaaladaad ku fiirisay caruurtooda garoomada laga qabanayay, ina qoranay ahayd tii la qabanayay, bahalkiibuu ahaa. Waxaa weeye ma garanaysa, teeru ahaa ninkii la qabanayay, bakaylo weeye kala caydhsado. Intaa Soomaaliya ay ka hadlaan qoraal keliya dadkooda lagu caydhsadaa. Maxaad ka sheekeynaysaa nin sargaal oo garba cas oo waxa weeye miidiyaha caanka ahaa oo in adeero good example waxaa kugu filan raggii la socday ee Abraahiin ee ilma adeertiiha orday iska taa lagu asagana waa la qaatay. Ninkan sargaal Soomaaliyeed. Midda kale, arrin baa jirta munaafaqada haddaydaan ogeyn iyo haddaad ogtihiin jirta ayaa jira oo miidiyaha ku jirta. Arrintaa waan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto ninkan qusulka ama safiirka ama wakiil waxay doonaan loogu yeedhay ee Jabuuti ee Somaliland baa lagu toogtay meel Wajaale agtiisa ah. Jabhad baa jirta, ninkii ina qoladan Samaroonka oo duurka ku jirto wax xabadaysaa jirta.
Fiqi wuxuu ku dhawaaqay in ay Awdal State u aqoonsanayaan ciidamo Soomaaliyeedna ay halkaa geynayaan. Arrin noocaas oo gobolka Awdal sidii Waqooyi Bari oo kale fitan in lagaga furo oo nimankanu ka sasan yihiin baa jirta. Odhaha waxaa jira ah Awdal baa loo soo diray in uu ka adeegta ninkan. Waa nin sargaal saraa, lacago badan oo akoonkiisa maray baa jira, oo waxa weeye akoonkan hadda uu kala baxay Salaam Bangi oo lacagihii Raaskabooni markuu joogay ah. Yacni waxyaabaha noocaas aha isbiirbiirsaday oo ninka in lagu sii dheganaada keenay. Laakiin annagu waa odayaallo, waa u caddeeyeen, waddo saxana waa loogu sheegay, caqliga saxduhuna nin Soomaaliya wax ka qaban waayo or Somaliland wax ka qabo inaysan jirin. Niyo markan dadkaas dad deegaankoodii jooga oo loogu tegay wey. Innaga waddada inoo furan dhoonyacabow, anu meesha aan dhigay ninkii iga fikir kale qaba waa qabi karaa, laakiin anu meelay kaga wanaagsantahay ma garanayo. Ninkan ogaadeennimana looma qaban, makaahilnimana looma qaban, abraahinimana iyo absamiya kuudumanimana looma qaban. Sargaal Soomaaliyeed inuu yahay oo sargaal sare yahay ayaa loo qabtay, wadankoodana uu tegey. Okay, qabashadii kadib waa inay dadku uu ka dhashay inagu aan ka mid kahayn aan caddayno war halisna kuma ah, waxaana beri horuu ka tegey, deegaankiisuuna joogay. Wuxuu la mid yahay kii la socday kasoo adeeganayay, wuxuu la mid yahay saraakiisha waxaa weeye liyu booliiska ee xagga ka adeeganaysa ama shacabka Ogaadeen ama shacabka Absamee ka adeeganayay yuu la mid yahay. Intaa in sidaas ay bahashu halkaas yay taallaa, waana say tahayba dee cadaaladdu. Marka qabashada ha inaad ikaadi inaad bahashu halkaa weeye. Waxyaabahan kale ee aynu buunbuuninayno ee khalad baa la gafay, waa lagu gafay, hal erey baa waa runtaa oon kaga garaabaya in 5 beri uu xidhnaado oo aan maxkamad la keenin, oon statement dhabah laga soo saarin, oon la cadaynin sababta loo haysto, waa run. Nidaamka dowliga waa 73 hours kadib in la geeyo Geneva Convention ay ogoshahay, taas waa sax. Laakiin adeeru nin sargaal Soomaaliyeeda caruurtoodii bay qabanayeen ayaga oo qori wadan, taasu marka halkaas
Marka ma Somaliland baa aarkood aaminsantahay inay dowlad tahay?
dowlad wey, haa, nidaam jiro dowlad wey.
New new aarka wax yar
Weedhe, ma las maqlaya? Ma las maqlaya niyow?
War hadalka nasiya, waan saarneen maanta dhammaanaan hadlayna, hadalka nasiya.
Hadalka nasiya annagana de ama las maqlaya niyow?
Bal aan hadlo anigu waan
Mudgala, mudgala, maxaa dadkan waraa ilka casubaad hadashay, mudgalda adiga.
Horta annaga hadalka nasiya.
Farxaanow, bal ii kaadi intaas, ii kaadi, anu intaasaan oranay ma kusii daahaya.
Hadda waa ku soo gaadhay, mudgalde.
Muhaa mudgal niyow sheekadan ah maanta o dhan aad kusoo celcelinaysaan ogaadeenow ogaadeenow, ninkan maleeshiyaad maleeshiya beeleed ma aha, baasaboor maleeshiya beeleedna ma wadanin. Ninku waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo federaal u shaqeeya oo ciidamada federaalka ah. Dhibaatadan aad la taagantihiin iidoora sidan la yeelayo kana lagu samaynaya, dhibaato maad ugu horseedaysaan, ma wanaag uma wadaan. Meesha waa social media, waa la daawadaa. Hadalkiinaas isagoo la daayni lahaa, laga yaaba hadalkiina inuu carqalad u noqda oon loo dayni waaya. Taa beddelkeeda waxaa idinka wanaagsan inigoo dhanka wanaaga intaad ka hadashaan, see loo soo sii daaya, xaggee loo maraa, ninkan dhibaato makeena ha la soo sii daaya, ka hadashaana idin wanaagsan. Hadday goodis wax tarayso meeshan Soomaaliya, cid cid goodis wax ooga qaado ma laha. Intaad geysato amaana lagu geysanayaa. Carqalad ha u noqonina marka 24 hours inaad ka hadashaan ogaadeenow iidoor kanaan ku samaynaynaa, iidooraan u daadanaynaa, oo haddaba maa loo daato laga soo qaado. Ninkan dowladda federaalka inigood ka hadashaanoo ninka hanoola soo sii daaya dhahdaana wanaagsan. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, meeshii lagu qabtay halka uu tagay macno ma samaynayso. Inteena meesha wada joogno baasboor wadamo kalaan wadanaa. Haddaan waddan kale aadno wax nagula soo yeelan, waxa noo hadlaya u horreya waa safaaradeenna aan baasaboorka ka wadanaa. Nidaamka qaanuunka shaqeeyo. Ninba hadda waxaan ka maqlayay asagoo leh dowlad federaal ma jirto, haddana kule Muqdisho aan joogaa, dowladda federaalkaan u shaqeeyaa. Isma keento waxyaalaha ku hadlaysaan, wax isqabanaya maba ahba. Marka carqalad ha u noqonina 24 hours inaad Cagjar uu imaaday iyo mas-uuliyaddiisa isagaa saarneed iyo halkaasuu ka baxay, waxa ma qabato. Dhibaatada iyo mas-uuliyaddiisa wadanka uu u shaqeynayo, baasaboorkiisa meeluu ku dhashay macno ma samaynayso, meeluu ka soo jeedana macno ma samayso. Qofku muxuu wataa, xaguu muwaadinka iyo baasaboorkeeda wataa? Hadduu Kenya aadayo baasaboor Soomaaliya ku aadaa, Jabuuti hadduu aadayo baasaboor Soomaaliya ku aadaya, Etoobiya hadduu aadayana muhaa mudgal,
New dadkan cusub xagee ka soo daatay? Waa bal
Abo, waana salaamay, waana salaamay khayaarta meesha ku jirta.
bal salaalayna, bal muud galina daro, nin baa hadlayaba muudka xitaa ma yaqaanaan, waa
hadduu dowlad deegaanka aadayana baasaboor Soomaaliya ku aadaa.
cagaarkii gobolka loo magacaabay siida.
Dhibaatada ku imaato baasaboorka u wato wadanka uu ka wato ee mas-uuliyaddiisa saaran tahay, ama wasaaradda amniga ha noqoto Ama safaarad ha noqota, ama dhan kale ha noqota, ama madax ha noqota, dhankay noqotaba, baashu halkaasay jirtaa. Halkaasaana la doonayaa in miidiyaha looga hadlaa, cadaadiska la saaraa ninkaas ay usoo sii daayin lahaayeen. Laakiin macno ma samaynayso, wanaagna ma keenayso social media in looga hadlo la yidhaahdo goodis lagu goodis waxa ma qaado. Adig asaga maa dhibaato u samaynaysaa in lagu adkeeyo, meelo kale lala aado, arrintu dhan kale ay u rogotaa. Waa lagula wada joogaa meesha social, cid aan ku daawanaynin ma laha. Waxa social media looga hadlana waa waxa lagu xiro dadka la yidhaahdo social media waxa ka sheego jeel loo geeya. Macdallahi idinka qabiil intaad kaara qabiil xooqataan aad reer kale ama meel kale xooqanaysaan leedu saanaan ku samaynaya. No, bahashu halkaa ma jirto. Ka daaya ninka, ha ku carqaladaynina social media. Haddaad ka hadlaysaan dhanka wanaagga ah iyo sidii loo soo sii daayin lahay, waddada bannaan in loo mara ay mudan tahay in loo maraa ka hadla. Waana soo dhigay.
Waa malas maqlayaa?
Wareeg saaxib, waa muddo ay dhegeysanayay.
Waa malaa waa nin horta in badan soo fadhina la dhegeyso.
Haa, qolamaa tahay, qolamaa tahay abwaan?
Yaa.
Mahaan Nuur baa mahaan
Aa saaxiib, in badan baan fadhiyay, dhegeysatay.
Miidoor baa tahay?
Aaraay dhegeysanay, door baan ninkaasaa meesha soo fuulay.
Haye, sida ah.
Waa ninkan Cabdirasaaq baan anu meesha soo fuulay, ma garad?
Haye.
Marka hore waa salaaminta dhammaantii saaxiib, asxaabta meesha saaran oo dhan. Waa aniyo ninkaa arkay, ninkaa kale ka sarreeye B15 u saaranta, iyagu horta maskax caadiga ku hadlayaan. Markaan kusoo noqdo hadalkayga, ninkanini horta marka hore waa sarkaal Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya wadogta xafiltan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Ninkan wuxuu soo galay sohdimaha Somaliland. Somaliland haddii ay ninkan qabatay, Somaliland sharciyo nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira. Haddii ninkan sharciga iyo nidaamkii la marinayo oo wixii uu sameeyey lagu qaadayo, dee way fiicanta. Haddii dhib kaloo aad leedihin waa qabyaalad baa ninkan lagu haystaana, inaad gacli wax qabyaalad lagu haystaa ma jirto. Ninkan dowlad baa haysataa. Dowladdaasi ma wixii uu dembi uu galay ku heshay mise ku weydo? Hadday ku hesho dee waa iyadii yaalaheed meesha geynayso. Haysanaa ma jirto. Waa tan labaad, Baashi qabiil baa u rogteen nimankiina horta ogaadeen. Waxaad tidhaaheen ninka xodaya jooga ee Habar Yoonis baa u dhimanaya. Adeero gaclayo, ninka xodaya la jooga Habar Yoonis dee faataxa kuma joogo, dhulkiisuu joogaa, qorigiisuna waxaa tiri qori baa noo buuxaa tidhi, kiis yuu midhaya kula ta. In adeero gacalayo meesha amba qabiilka ka daayo, meesha dowladda iyo system ka hadla. Haddii aad qabiil ka dhigtaana dee nina ninka ma xiiyo weyna. Xodayaad sheegaysaa, waxaanu Wardheer baanu joognaa, yaa waaraanu joognaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi waxbaa Hargeysa laydinku soo gelayaayo, waxbaa laydinka kicinayaa Hargeysa. Hargeysaad in adeero gacliyo sheegaysaaye, marsi iyo qoriila bal ha ka cararin mar labaad, ma fahantay? Qabyaaladda bahasha ka daaya niyo, ayaa anugu idin odhan lahaa qabyaaladda bahasha ka daaya. Haddii wanaagga doonaysaan, ninkanna waxba u qaban kara maysaan, wuxuunbaa ku cararaysaan anuu gubogood waxaanaad faataa baklaynaysaan, waxbaan iidoor laynayo, waxbaan san layna. War iidoor ma jooga meesha, nin Habar Yoonisaa jooga. Nimanka Habar Yoonis dee iska celiya haddaad awood leedihin. Iidoorkan dusha ka saaraysaan waxay anugu intaasaan meesha usoo galay. Weliba ninkaa Cabdirasaaq awgii baan meesha usoo galay, anugu waan ka baxay.
Heerka difaac inaad heerka difaac.
Cabdirasaaq waa kee? Ma bahalka haweenka?
Waa Duqbilow, Duqbilow.
Waa dhibaatada uu sameeyey.
See loo tuuraya?
Waxaa difaacayna war sidaa Qaysow inoo wareejiya hadalka waa.
Cabdirasaaq buu la hadlay ba Cabdirasaaq uu sii daaba.
War maxuu isee alla kaa
Awaaraan joognaa iyo halka marka.
Meesha caano lama cabay, hadalka qaaba Qaysow.
Waa ninkan horta.
Oo Duqbilow caano loo aado cabaamiya marka Duqbilow waa hay'adda isdifaac.
May,
Nin baa hadlay, nin meega ha qaatay uga bax nin meega.
Qaysow sii daa, caadi sii daa.
War maye, horta ninkani may Isaaqa wuxuu yidhi aysas wada saarinaya. Waa isagu waxaan horta weydiin lahayn bal ciddu ka yahay Isaaqo, ma awaliba mise waa nimankii Habar Jeclo? Kolley hadalkiisa intii ugu dambeysay waxaan u malaynayaa isagu Garxajis maahe. War aduyaa tahay mahayow?
War anigu nin Habar Yoonisaan raacin asho, weliba raggaad sheegaysa leeda xodaya joogaan baan anigu fadhiyaa, xodayaad sheegaysaan fadhiyaaba.
War waxa ma fadhidida hays hafrina niyow, hafaryaad idinkana nafta iskaga qaadeen, nafti hafar Idinkaa dhala ee nafti hafar haddaad aragto waa nimankaa weeye. Ni horta mowduuca aad wadeen, haddii aan kulley anigu raacsado arrinta ninkan waan usoo noqonayaa. 100% caqli saliima haddii aynu ku eegayno oo si loojiga aynu u fikirayno, labadaa ninee ugu dambeeyey, ninka aarka ciideed iyo B15, sida ay u dhigeen baa kulley ansaxa. Ninkii kale ee de isagu ama arrintan wax u dhex raacinaya, ilaan waa iska TikTok meeshuye, ama qorshayaal kale iyo meelo kale ama dad kale ka dhex arkaya ninkan waa halkeeda. Laakiin dee si caafimaad qabta markaynu eegayno, arrintu waa sida aad sheegteen. Somaliland iyadaa waxaan qoratay, waxay qoratay bay ku shaqaysaa. Maamul gooni ugoosada Soomaaliya dagaal kula jira, wax alla wixii Soomaaliya ka yimaada iska daa siyaasi iyo ciidane, gabdhaha yaryar ee foodleyda ah ee tigtookarada bay qabataa oo ereboodada ka celisaa. Hargeysa waxaa ka dhacday nin meel kafeteria fadhiya, kafee iisoo sameeya uu yidhi oo dalbaday kalar buluuga in dusha looga saaro kafeegii, waa lagu xidhay. Hargeysa bartankeeday ka dhacday. Waa kalar kafee loogu daray oo waxa weeye koob kafee uu cabayey. Marka inay nimankaas wax alla wax walba oo Soomaaliya ku tacalluqa ama cid kasta oo Soomaaliya lala xidhiidhiyo ay qabtaan, iyagu dee waa sharci u yaalla iyagu ay qorteen. Ninkan xagee laga qabtay? Dee xaqiiqada haddaynu ka hadlayno, soodintooda laga qabtay iyo xuduudooda. Innaga dhinaceenna iyo dhinaca deegaanka Wajaale lagama qabanin. Taako waxaan ku idhi, ilaahow may ahaato taako, hal taako may ahaato. Qofku hadduu xuduud kala galo, de wixii macnaha qofkaa ku dhacaa kama dhicin meeshii hore uu joogay ee xuduudkaasaa dee lagula xisaabtamaya. Innaga lafteennana dee xaq baynu leenahay taas, oo dee ninkana nin gudaha u galay oo bangiya aaday oo waxa weeye dee shoobin garaysanaya oo adeeg soo samaysanayay buuba ahaaba. Muhiimaddu waxay tahay dee taa waxaan u malaynayaa hadda cidna labana kama wada hadlaysa. Maxaa loo qabtay? Waxaa loo qabtay wixii ay u qaban jireen cid walba oo xataa kuwa iyaga ah. Dee ninka ogaadeenee Soomaaliya xilka haya ama ninka ogaadeenee waxa weeye Soomaaliya waxa weeye ka shaqeeya kama duwana ka Isaaqay eryanayaan iyo ka Soomaaliga kale ay eryanayaan ay leeyihiin waa dembiilayaal ee meeshooda dhulkooda ka mamnuuca, kama duwana. Taa inaan isla fahnay baan u malaynayaa. Sababta ay u hayaan waa Soomaaliya, ma aha ogaadeennimo, qabiilna ma aha. Ninkan de qabiilla ma qabsane, maamul baa haya, maamul baa haya. Haddii ay arrintu qabiilo tahayna, dee korneylka ka hor baynu wada joognay, xaggana waynu joognaa, xaggana way joogaan. Waxa weeye uma malaynaya anugu qabiilna in hadda loo saaro cid alla cid kasta oo arrinta qabiileynaysa oo ama kaca iyo dila iyo dhaca iyo waxa weeye, anugu waxaan u arkaa inay uga sii darayaan oo arrinta xumaynayaan. Ninkaa maamul baa haya. Haddii lala hadlayo oo arrintooda lagala xaajoonayana, maamul baa kala xaajoonaya. Waa xaqiiqadu say tahay. Ta arrintan haddaan usoo noqdona, annagu waxaan u hadlayna ay dadku u hanjabayaan waxa weeye, muhaayow, ninkan waa nin ogaadeena wey, ma aha. Annagu taayada haddaanu ku eegno ookiyaalahaanu xidhannahay, nin ogaadeenana malaha weli maydaan aragoo Soomaaliya jooga. Dadka kale ee dee meelihiina aad ka mamnuuci jirteen ama aad qaqaban jirteen, inaad xidhi jirteen, ama idinkay ahaayeen ama Soomaali kale ay ahaayeen. Ninka ogaadeen ama Soomaaliya ha u shaqeeyo ama Eritrea ha u shaqeeyo, annagu waxaanu aaminsannahay inuu kaadh fireya wato, meel alla meeshuu doonana uu tegi karo. Waad qabateen wadankiiniba, waxa weeye ayo xuduudiinnibaad ku qabateen, laakiin waxaanu aaminsannahay in waxa weeye aydan xaq u lahayn inaad sii haysaan, maadaama ninkaasu waxa weeye hadda wax uu ku lug lahaa oo idinku against idinku ah ama idinkaga soo horjeeda aysan jirin, wax dembi oo uu idinka galayna aysan jirin. Marka dee haddii aad arki jirteen dad aan loo hadlin ama aan cidi ka dambeynin ama looma ooyaana, dee ma aha kani, ma aha kani.
Waxa weeye sababta aanu u leenahay ninkan lama hayn karo oo looga xanaaqsan yahay oo looga kacayna waa taa. Tan aad leedahay meel hebliya meel heblaan jooga, haddaad joogto Xodayo iyo haddaad joogto Wardheer iyo haddaad Awaaro joogto, dee nin maganaa tahay. Kama duwana ka ogaadeyna Hargeysa jooga, ka ogaadeyna Burco jooga iyo ka ogaadeyna Berbere jooga, kama duwanid. Meel heblaan joogaa iyo halkanaan joogaa waxba annagaba xagga Ogaadeen way joogaan, Somaliland bur bay ka yihiin. Marka ha odhanin halkan joogaa. Haddii ay mushkiladi timaadana oo laa qadar allaahu, dee annagu fitan dadka u horseedi mayno, kuna baaqi mayno inay fitani dhacdo, oo waxa weeye ka shaqayn mayno annagu fitan ay howlo qabiil iyo arrimaha ay baashu isu rogtana. Dee waxa weeye adaa ku dhib qaba, annaga wax nagaga daadanayaa ma jiraan, wax nagaga daadanaya annaga ma jiraan. Aday kuu daran tahay laba gooraba, adaa hadhow xaggaa lahaa waxa weeye waxa igaga socota arrin qabiil oo xagga arrin qabiil baa igaga socota. Halka wadda ee kuu furani waa waddadaa, tanna haddaad iska soo xidho dee ninka dhibta qabaa waa adiga ee gubanaya ee ololaya. Ma garat? Baynu ahayn siniin miniin, dad maanta isbaranaya ma nihin. Marka niman yahow, wiilkaasuna dee Ogaadeenka waad kala taqaanaan baan u malaynaya, weliba ree Caynaanshaan ahay baad leedahay. Ninkaas waa nin Abraahiina weeye. Haddaad ree Caynaansho tahay, ka ugu horreeya hadda hadday baashu qabiil tagta dhimanaya waa adiga. Anaa runta kuu sheegayey, Xodayaan joogaa iyo meel heblaan joogaa iyo waxaa ka kaalay. Burcaad tegaysaa, Burco iyo Berbere kama sokeynaysid hadda hadday baashu qabiil tagto. Marka niyahow, ninkaas inta ay goorigoor tahay, nimankiinaa hadda weliba xilka haya ee Garxajis ee Habaryoonisow, inta ay goorigoor tahay, annagu haddii ay Awali iyo waxa weeye Habar Jecla iyo hadda haddii ay ahaan lahayd, dee ismaba naqaanaba kuwaa. Waxa weeye way yar tahay waxaanu isugu nimaadnaa, laakiin adigu ma tihid maanta kii ku soo saqajaami lahaa ee waxa weeye nala fara ka ciyaari lahaa, adigu ma tihid xaqiiqatan. Marka wiilkaas nimankiinaa Garxajis, gaar ahaan Habaryoonis, sida ugu dhaqsaha badan leh ku soo wareejiya. Waysan ka ahayn soo maaha, dee cid idinka baylaha badani ma jirto, cid idinka socod badan oo idinka baylaha badan oo idinka ganacsi badan oo idinka baalash baad xagga iyaga ugu timaadaan. Baalash ganacsi kale iyo business kale inta iska daa, xataa baalash baad waxa weeye meesha aad fursad baalash ay ka bannaan tahay ee laydinku idhaa fursad baalash baa ka bannaan, waa tagtaan. Doobiilaa ka bannaan meesha la idhaahdo waa tagtaan. Annagoo xoolo wadanna un baanu idiin nimaadnaaba, xoolo dhoofinayne, ma garat? Marka niyow, haddii ay noqoto in la isqaqabtana, ka ku dhib qabaa waa adiga ee inta goore goor tahay ee aan suurka la afuufin, ninkaa hawshiisa u gala, u soo wareejiya. Aadaa wasalaam.
Waarniyow, ma la ismaqlayaa?
Ha ha, sida.
War Qaysow saaxib, horta marka hore waa ku salaamay. Iyo ninkaagan horta waad hadli kartaan saaxib, waad hadli kartaan, laakiin wax ficila ma samayn kartaa. Burcaad tegaysaa iyo Hargeysaad tegaysaa. War anigu ku awow ka awow baan joogay halkane. Kufurtu billaahi, webigaad dabada dhigaysaa waan ku adu waxaad ka sheekaysaa Burco webiga ayaad wallaahi sidaada ka tallaabaysa. War taariikhda imika samaysan saa cusub maxay tahay? Gubayn wada joognay miyaad intaasoo dhan xagaad ku maqnay? Doqonka ogaana dola laga qaad miyaad hayn? Ragga kaa qaada waayo waa inama yar raxas cusmaana. Anugu habeenayo Yoonis baanan macaana fuulayn baan ku dhahda ergacday. Beesha xinigahaygaan ku jooga anaana leh. Haddii caawadaa iga qabatana tagjoogtaan kaa qaadaya, anigu qoriilaan kaa qaadaya, martimaan kaa qaadaya inaadan. Wallaahi bilaahi tallaahi shaa igaga fud baan ku. Waa markii labaad aanu gubnay, mar saddexaadka waanu yeelanaa baan ku. Haddii aad doonayso wanaag miyow meesha aynu ku wada noolaano. Haddii aad bala doonaysana imanka noo bilaaba imanka. Malaa waxaad u haysataa inuu annaga kaayiga biyo ka dhacayay. Tan kale ninkan dowlad baa haysataa, siday doontaa ka yeesho. Ilaahu ma iminka ololis ninka muholin jooga maxaa ka galay isaga? Annagu adeer dowladdan Etoobiyaanu ka tirsanay, systemkaasaan ku jirnaa. Iyo door ahaan haddii aad leedahay waxbaan u dilayaana imanka iskeen siiyaan imanka kuleeya imanka qaataabaqayo waxbaan laynaya, waxbaan burcadda bada u dhigayaa. Bal waxaa inta tla soo dhaaftaan caawadaa bilaaba. Ninka raacayna shimilaa waxaad u haysataa inuu caana ku siinaye. Anu ninkaas niyo hadalkiisaan meesha ayaan iminkana ka jawaabay. Dee mayga waan soo dhiga qaata.
Waay warniyow, Ninkaagan nin wax badan og ma tihid.
Yow cabaar maxaad igu soo wareejin weyda wax yar baa isu.
Ninka
Muudgal, muudgal, Qays baa hadlaya, kadib baan ku siin.
nin wax nin wax badan og ma tihid, nin dhalinyaro ah tahay baan u malaynayaa.
Xamse.
Gubadanaad sheegtayna in adeer oo gabadh cadrada baad ka ahayd oo laba nin oo ilma adeer oo kaftamaya ay ku ciyaarayaan, laba nin boo isaaqa ku jira oo labadabana dumar baa lagu xusay. Magad Maxamed Fiin baa kaaga jiray oo naag baa lagugu xusay. Naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay haddana gelisay meeshii gabaygu soo maaha intaad laba nin oo ilmaadeer oo toloo kaftamaya dalaq soo dhex tidhi. Ma garat? Sow magani tii gaabsateen gabay lahayn maaha baa lagu lahaa. Magan baa waagaana lagugu xusay, haddana haddii aad meeshaa joogto stil magantii unbaa tahay. Ma garat? Marka niyahow marsin iyo waxaad ka sheekaynaysana dee malaha waad maqashay uuna anagu waanu joognay. Ma garat? Adoo jabhad ah oo SNM ah oo waxa weeye wax alla wixii aad dowladdii Soomaaliya kula dagaalamaysay watabaa dad waxa weeye aan iyagu jabhadna ahayn oo geelooda iska dhaqda intaad halkaa ku weerartay baad kabahaagii ka soo carartay. Niyo dib ugu noqo oo haddii wax beena lagaaga sheekeeyo oo khuraafaada dib ugu noqo oo awowyada iyo aabbayaasha iga saxa ku dhe taariikhda. Ma garat? Deegaanka markaynu ka hadlaynana hadda dhulkanaynu ka hadlaynaa waa deegaanka. Deegaanka markaynu ka hadlaynana waad ogtahay tabartaad ku leedahay niyo. Runta haddaad doonayso waad ogtahay tabartaad ku leedahay. Ma garat? Dadkanna waa dadkii hadda dowladaha jira ee iyada oon dowlada lalahayn oo dadku waxa weeye aan dowladba la aqoon. Adiga iyo ingiriiskaagiiba waxa weeye inaad idinka dhaariyay dhulkan. Ma garat? Marka niyahow taa inagu isbaran mayno. Waxa weeye waynu sugaynaa ninkaase. Annagu ninka hadda wuxuu noo qoran yahay cidda haysataa inay Garxajis tahay Habar Yoonis, weliba Habar Yoonis, Habar Yoonis. Ninkaasna waa nin Abraahiina. Haddaba isu wada gaadhsiiya oo WhatsAppyada isugu wada dira. Ma garat? Inaad sii haysan kartaan maaha ninkani Samaroonna maaha, waxa weeye isaaqiinii yaryaraayeed eryan jirteenna maaha, Soomaalidii kale eed eriboodka Hargeysa uga booteyn jirteen ee Soomaaliyu ka yimid aad odhan jirteenna maaha. Taa is wada gaadhsiiya oo isu dira nimayo, dantiinaa ku jirta ninkaa inaad waxa weeye xorriyaddiisa siisaan ood soo celisaan, dantiinaa ku jirta, annaga kuma jirta taa iyadu. Intaasaan ku leeyahay adeer. War waan soo celiyey, raggaa kala siiyey Farxaano.
Ha sidaa Camaar, ninkan hay qoranta badan buu muud ku jira.
Dhigo waad idin salaamay dhammaantiin. Hadalka waa la isku celiyey oo waxoogaa ugu yar kulaaday waan malanaya. Marka hore falanqaan ku jirnay, laakiin gadaal baa waxoogaa inamadu hadalka kuleeliyeen. Dhigo anigu waxaan qabaa Cabdullahi Ciraaqi ninka la yidhaahdo, nin dee sare hadalkiisa waa laga dhergsan yahay oo dadku way wada og yihiin oo iminka wax cidna looma sheegayo. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay shakhsi ahaantayda ninkaa 5 cashuu xiran yahay, welina kama imanin wax maad aragtay wax qoraal ah dowla kamay soo saarin maamulka Somaliland. Siyaasiyiintooda ugu tunka weyn Faysal Cali Waraabe ka mid yahayna dee qoraaladiisa waad aragteen baan u malaynayaa. Marka dee markii siyaasiyiinta ay waxyaalaha aragteen ay qorayaan, halkaa waxaa ka imanaya kicin bulsho, halkaa ka imanaysa iyo problem baa ka imanaya. Oo markii hore waxaa la sugayay bal waxay maamulkaas ku jiheeyaan, laakiin siyaasiyiintii hadday qoraalladaas soo saareen, anu arrintaa waxaanu aaminsanahay in arrintaas ay qalad tahay. Cabdullahi Ciraaq wax xubina kama ahayn dowladda federaalka Soomaaliya iminka waqtigan la joogo, nin deegaankiisii yimaaday weeye, nin wax problem iyo wax caqabada ku ah midna ma ahan. Way tuhmi karaan, way qaban karaan, way baari karaan, xaq bay u leeyihiin oo system bay maaragtay samaysteen oo xaq bay u leeyihiin inay qabtaan wixii amnigooda khalkhal ku ah. Laakiin in ninkii oo baadhitaan ka soo bixin oo xog saxa laga soo saarin oo dadku isku wareersan yihiin, siyaasiyiintoodu ay qoraallada arkay ay qoraan, anu arrintaa qalad baan aaminsanahay. Aakhirkan waxaan u malaynayaa inay fool xumaan doonto, waayo ninkan system buu gacanta ugu jiraa, systemka in laga warsugay ahayd, siyaasiyiintooda inay ka hor dhacaan may ahayn. Dad waxaan arkaya Faysal Bootaan baa lagu bedelanayaa. Faysal Bootaan nin isagoo dagaalamaya oo guutooyin wato ciidankiisi la baabiiyey, la qabtay oo fildambiyeed gacanta kula jiro ah, ninkana nin iska shoobinaysanaya weeye. Marka waxyaalaha aan isqaban karin in la isbarbar dhigo Anugu shakhsiyaantayda qalad baan u arkaa, waana ka baxay hadalka.
Wareere, mar yar baan ku noqonayaa.
Ma ku socda arka idin ka horreeya waa hadashay.
Niyow, Ma 2 daqiiqo inaad waan ka dhacaya, meel baan gelayaa, signalka iga tegaya wax yar, one minute. Niyow, waxaan rabaa inaan hadalku sidiisaba dee hadduu laba yahay lagama dhigo. Dadku balaayadu hor la qabtay leedahay, dib la qabta ma laha. Anu markii horreysay dee Qaysna waa igu raacay ninkaas, nidaamka loo qabtana waynu garanaynaa. Haddana Soomaali baynu nahay, reer baynu nahay. Nin walba waxaa la yidhi hebel hala dila, reerkooda yaa mari. Arrinta yani aanu ka digayno waxaa weeye siyaasiyiintan Faysal Cali Waraabe waxyaabuhu qorayo, dad badan waxyaabahay qorayaan xagga iyaga iyo xagga idoorkaba ma qurux badna. Ninka nidaam baa qabtay, kuwa idoor ee Soomaaliya laga uriyo waa la qaban jiray. Dee waddo luuqadii ay garanayaan, hadday dhaqan tahay, hadday ood wadaagnimo tahay, hadday nidaam dawli ha tahay, intaba in maaragtay ninkaas laguna sii daayo, waddada wanaagsanna loo maro, yaan laba jeeraba maaragtay yaan gubaabinaynaa. Balaayaduna sideedaba haddii marka hore la qaban waayo, markay khadhaadhaato lama qabto. Arrintu marka waxay tahay ninkaas xabsigiisu iyo xidhagiisu waxyaabo badan buu inaga hadlaynayaa. Dadkana waa dad ood wadaag leh. Nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Abraahinna dad wada degan weeye. Kumana qancin kartid wiilka geeljiraha xodeeyo joogay Abraahin kan Habar Yoonisa gaarigan wata ama geelan laa in adeerkaa iska haysta oo bilaash ku haysta. Isagu dowladna waxba kama yaqaano, qorigiisaas iyo waxaa weeye kayntaa ku jiru yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ayadoo waxyaaba badan la fiirinayo, ninkaasuna halis kuma ahayn. Annagu Somaliland waa dad aan darisnahay. Dee nin fitan wada oo ama af duuban ama ciidamo wata muu ahayn. Nin Soomaaliya u shaqayn jiray, ka soo tegay, gurigiisii yimi, waxoogaa lacaga meesha kala soo baxayay buu ahaa. Marka arrintu halkaasay taallaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay la sii daayo, in balaayaduna halkaa ku dhammaato, hadalla xunxun ee media la isku marinaya la iska yareeyo. Waaba intaa wada salaamaya.
Waa niyo ma hadlaa.
Haa, sida injineer.
Waa dhamaysatay. Urkaada annaga ka horreeya injineerka.
Ogaadeenka way hadleen, nin ogaadeen hadlay, saaqan siinaynaa mudgal waraha mudgal waxgal
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War saaxib yaal, in yar ii kala muut, in yar ii kala saaxib yaal, in yar idinkoo raalliya.
saaqa la
Isaaq waa ninkan ee ku
Asalaamu calaykum.
Haa.
soo bal.
Ninka aar baan doonay, aarmiyuu baxay?
Asalaamu calaykum.
Aarmiyuu baxay? Aarmiyuu baxay?
Haa, sida waa aar kuwo kalaaba joogay, waa caadi.
Waayo walaale, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, doodiinii badan baan dhegeystay. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, Garxajisa Habar Yoonisa. Aad baan idiin salaamay. Horta doodiinii badan baan dhegeysanayay. Niyow horta dadkan TikToka jooga wax badan ba isku khaldaya. Arrinku qabali maaha, waa siyaasi. Waxaa jira waxa la dhahaa siyaasad iyo qabaa'il baa jira. Qabaa'ilku mushkilad iskuma qabaan. Eegada, qabiilku mushkilad iskuma qabo, waa lays dhalay, waa laysdul degan yahay, waa la wada daaqaa. Arrinku wuxuu taagan yahay siyaasi. Waxaa jira maamullo. Iminka dowlad deegaanku way yimaadaan, halkan bay yimaadaan reer Somaliland, dowlad deegaankay tagaan, kuwa sisiga Hargeysay joogaan, kuwii ay waa la isdhex qaaday, dhibaata kuma jirto. Yacni wad maamul kastaana wuxuu leeyahay authority iyo amni iyo maxaa la dhahdaa, amni buu leeyahay. Cidduu u arko in amnigiisu khatar ku tahay wuu qabtaa. Xasan Ciraaqi ninka la yidhaahdo, ma reer ahaan oo qabiil ahaan mise maamul ahaan iyo siyaasad ahaan? Reer ahaan wuxuu uga tirsan yahay Ogaadeen, waa nin Ogaadeena, yes, laakiin siyaasad ahaan waa nin cidna kama qarsoona, cidna kaa wada taagan, kaa wada soo wada saaran. Waa nin dee corneyl ah oo ciidan Soomaaliya hogaaminayey. Caynkan wax lagu eedeeyaba Somaliland waxay u qabatay. Marka waa ogtihiin horta dee cidna kama qarsoona in xagxagasha ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Yani waxay weliba iminka intan dambana siyaasaddu ay cidka ku shareeran tahay oy kacsan tahay, waa la wada ogyahay. Marka dadka aanay u qurqursanayn, waxaan sheegaya waxaa kala saartan waxa la siyaasadda iyo qabiilka kala saara. Horta qabiilku dhibaato iskuma qabo, mushkilad iskuma qabo. Xodaye meesha la yidhaahdo imika ninka imika qolooyin baan ka maqlaya halkan lahaa inuu wiilka xodayo u wada daaqa. Xodayo inay tahay maamulka miydaan ogeyn, kalalkii miyayn ahayn? Hadday isku dilaan dhibaatadu ma Somaliland ka dhacday mise kilal bay ka dhacday? Eg caqliga horta, eg waxaa halka kaga u eg hadiyo waxaa moodaan wixii biyaa dadkan ma fahansana, waxna ma jaangooyaan. Dadkan tiktokerskaana ma jaangooyaana, waxaan meel bay ka jaango'daa, soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegaya niyow, ninkii aarkan doonay inaan halkaa ka wada hadallo, Maamul baa horta ninkan qabtay, maamulkaas loogaga fadhiyaa, isaga ayaa jaangoynaya, isagaa baadhaya, isagaa wuxuu go'aanku ka soo saaraya. Marka arrinku qabiil ma taagna, siyaasad uu taagan yahay. Ama hab qabiil u hadlo oo habka qabiilka ha loo wada hadlo, ama habka siyaasadda u hadlo. Waan ka baxay.
Waar asalaamu calaykum, salaamu calaykum ragow. Waa raggu muxuu sheegay?
Wacalaykum asalaam, sii daa.
Haye haye walaal, anigu waxaan ahay Maxamed Cali baa la dhahdaa, waxaan ahay nin Somalilandera, weliba ciidanka qaranka.
Gabiley baa joogta.
Waxaan u sheegayaa anigu hal kelmad baan soo galay. Horta ninkaa aragto wacan buu hadlayay, laakiin waxaan u sheegayaa kaayare Qays ay ugu qoratay baan u soo galay. Qays waxaan kuu sheegayaa saaxiib, hanjabaad hadday wax tarayso Ruushka Ukraine wax ka qaadi lahaa. Se waxaan kuu sheegayaa saaxiib, waa halka si ninkaasi ama codkaaga si qabiilaysan ka dhig kowri ama si siyaasaysan ka dhig. Waxaan kuu sheegayaa maanta isbaramayno, taariikhda nimanka lama qorin, wax kastaana way duuban yihiin. Xiniyaha markii hore ku joogaan kugu eryadan, iminkana kugu eryanaya. Ninkanna xukuumaddu say doontay ka yeelaysa. Intaasaan kaaga baxaya kuu sheegaya iminka siyaasadda lagu warmaya saaxiib, hore ay wax kastaa u duuban yihiin.
Farxaanow, waxaan ma hadli karaa?
War adigu ma kuwa soo cararay baa tahay, ma kuwa Gooja Cadde ka soo cararay baa tahay adigu? Markaa ciidankaan ay baa tidhi
Balbuud gal wax garada.
arkayow,
War maya, Farxaan, doonta si fiican baad waday, markaa naga xumayna
Aniga
kuwii xaggaa Gooja Cadde ka soo cararay baa tahay miya?
doonta, Farxaan.
Ciidanka Somaliland anuu dee rag iska yaacaan u aqaanaa.
Warkii anigu soo qabtaan haa kan adiga macnaamada.
Farxaanow, mudkaa nagula muxuu abgaabida
War dee laba nin baa wada hadlaysa, muud galne oo hadalka ninka jawaab hala siiyo, kadib baan hadalka siinay.
Yaa
Maxaa ciyaal laakiin ciyaal aataay.
horta naga baxnay wax bilaa dhaqanaa tahay niyo dabe.
war sii maya, waa basiidahaye, sii waxgarado.
War hadal oo bilaa
Qolka ma dhan buu ka rarayay?
Farxaanow
Qaldan qolka ma dhan buu ka rarayay?
dhaqan aataay.
inaa qosnaa doonaysa Farxaanow, may ka bax. Nin horta soo dhawaada, nin dhalinyaro badan baa hadashay. Ragguna isku caqli maaha, nin walba aragtidiisu hadlaa. Niman dhaaranaya oo iyagoo oo nin haysta hanjabayaan arkayey. Horta nin yahow, adduunyada haddaad nooshahay wax walba oo arkaysaa. Soomaalidu waagi hore waxay ku maahmaahi jirtay ilaa wax walba hana tusin, laakiin nin Isaaq waadenu hanjabaya haddaa adduunka ku nooshahay waa arkaysaa. Warnigo kii shalay waxaa tahay niyo Gooja Cadde soo cararayo raggiisii ugu waaweynaa xabsiga loo haystay. Wallaahi Ilaahay iga sareeya inaan been idiin sheegin oo bilaahi otolaahi maalinta ogaadeen gacan idiin qaadana. Soomaaliya oo dhan Hargeysaa la qabsanaya, iska daa wax kale, magaalada degantaha caasimadda ku abaa baa lala wareegayaa. Haddana mid caawo ninka ragga erey baa laga qoraa. Waxaa fiican hadalku sidiisa point inuu leeyahay point. Maanta waa Isniin, ninkaas wiigan Jimcaha uu soo socota hadduu xabsi ku sii jiro, haddaana rag iska daa nin baa idinku haysataan, haddaanay aysan ka dhicin maxaan ninkaan u qabsanaynay? Ogaadeen annagana lama dhaho magaca waaba iska tirtirinaaba. Marka maxaa boota iyo meeshaan lala imaanina hadal yaroo daciifa. Kuwii shalay meydkooda laga dultalaabsanaya baa ahaydeen oo Dhulbaanta ka dultalaabsanayay iyo Harti sababa ogaadeena 80 sano istaqaanaane oo shalay weligood yaalloodku gumaysanayay. Waxbaan anagu bacsanaa iyo waxbaan anagu samaynaa iyo oo nimanayno carruur yaryar oo TikToka ku cusub oo hadalkaan aqoon oo dadka dhaqan xumo la soo raadsanaya oo sida loo hadlo loo garbaxaan aqoon baad tihiin. Meel baad iska soo qabsanaysaan idinkoo oo waxba iyo caqli iyo midna idinku jirin baa dhaadhaaranaysaa. Shalay dhaartaas waa dhaartii aad shalay la joogteen way Gooj Cadda iyo Laascaanood. Wixii ka dambeeyeyna waa laga odayaashiin iyagoo wada boor labatay xabsiga lagu wada aruuriyey. Marka nin rag wax iska dhiciyena ma tiidin, meeshaan hadal iyo nacasnimo looma imaan. Ninkaasi waa sarkaal ciidamada Soomaaliya ka mid ah, waana wiil Ogaadeena. Horaana laydinkugu sheegay wiil Ogaadeena meel ka xidhanta ma laha. Annaga adduunkan Soomaali Ilaahay ka sokow annaga unbaa u talina. Hadduu bari tago iyo hadduu Laascaanood salkeeda tago iyo hadduu Xamar tago iyo Baydhabo, wiil Ogaadeena reer qabsan kala male, sababtoo adduunka oo dhan baanaan ka taliya. Dhinacaad u baxaysid baaba iska yar, meel walbana waa kaaga horreeya. Waxaan idiin sheegayaa Jimcahan soo socota haddii uu ku jiro wiilkaasi xabsiga ah, ama Faysal Cali Waraabahan odagan xoolaha iska hadlo iska qalqayliyo Twitterka wax ku soo qorqoro, ama madaxweynihiina dhakada xiran hadda meesha qabsaday meeshaas ka sii haysto, been kuu sheegi maa. Wallahi rag baa godugolaya iyo bilaahi talaa inaan kaftanahayne. Idinku nin baa haystaa, rag baa godugolaya wallahi. Waana maalintii adduunka iyo kugu dambeysay taariikh dambe dhinaca u dhaqaaqdaan. Meegana waa idinkaga baxa.
War hadalka isiin badan baad dhegeysanaya, Farxaanow. Waa islaamay asxaabta dhammaantiin marka hore.
Waar waxaan kuu sheegaya in yar saaxiib.
Waa ma laismaqlayaa niow baa taabaqlaafa taabaqlu dhalay.
Nuurow, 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 yar yaa saaxiib.
Waraa qolku ma cid buu ka rarayay?
Nuurow,
De maxaa qaldan oo si kaftamano falaqaa la wadayay?
Nuurow, waa Nuurow.
Nimankii Buug wada gaarsiin.
Arkayow, waan salaamay.
Bal muud gala de injineerka, ninkaan nin baan hadalka siinayaa. Dalji waraa, muud gala bal dhammaantiin.
Ilaa muur galade, maxaa qaldan? Waraadha waa salaamay.
Adna arko muudgal, adna arko muudgal.
War waa salaamay.
Ninkaas koraa hadalka iskale radio ay waqanta.
War horta dhammaantiin asxaabta waa salaamay dhammaantiin inta meesha ku wada saaran salaanta islaamka idin salaamay.
Daljiro hoos jooga abwaan, waan ku soo qaban doonaa.
War horta waxa weeyaan rag waaweyn hadduu meel isugu yimaado waa la fikir hadlaa, iyadoo la iscayn, iyadoo la isfadaxdayn, waxbaad falaqaad wadeen meeshii meeg maaha. Anigu martaan fikirkayga kala hadlo horta kulley anigu waxaan ahay nin reer Somaliland oo Isaaq ah. Hadal baan halkaa ka odhanaya. Horta ninkan inaad anagu ma Somaliland may doonan. Ninkan isagoo Xasan Sheekh soo wanjalay oo asqaysan iyo xuduudda Wajaale kasoo galo ciyaal yarar baa qabtayba. Intuu bangi iyo wax weydiiyey. Horta mid waa taa. Oo Somaliland wuxuu kaloona idiin sheegaya meesha Ethiopia la yidhaahdaa ma aha meel ogaadeen leeyihi. Ethiopia cidna cid martiuga ma aha. Oo Ethiopia waa dhul Ethiopian, cidda lagu gumaystaana waa adiga oo ogaadena. Kaagii xiniyaala Cabdi Maxamed Cumar baa isagoo ooya laga dhex qaaday. Kii ka horreysay isagoo ooya Jigjiga laga dhex qaaday. Ethiopia ninka lagu gumaysta Ethiopia lagu gumaysta ku qabo horta waa adiga. Ninka ka baroortaana waa adiga. Waxaan ma dhaweyn baan maqaylay ninkan Habar Yoonis baan godob uga fadhinaya waxa noocaas. Horta qarni 100 sanaana ka hor waxaa igu soo dhacday marka kelmadda lahayd gabaygii ahaa meel nalooga daray soo raggii duubi jiray ma nihin mise doogana xooga dhacay duuda Habar Yoonis. Isaaqa degan Ethiopia waa dad adiga kaaga birji weyn oo adiga kugu gumaysta. Oo maalinta isdishaana meydkaaga uu ajuhanaba qaada isaga kiisuna isagoo aasta. Dal iyo deegaan wuxuu ku leeyahay aduu kaa qaada. Hargeysa maxaad ka sheeganaysaa? Ma Hargeysa iyo Somaliland ba iska daa. Dhulbahanta iyo harti iyo daarood yar yar iyo gunufkaanaf iyo annagu waxba iskaga tirin mayno. Cagta hoosteedaanu saaranaa, ninkana xiniyaanu ku haysanaa. Adigoo ogaadina haddii aad wax u tarayso huu carar bal wax ka rid. Faafan baan kula degaa, jarar baynu naga dhexaysan kula degaa, bal adigu shimbir ku dil shimbir. Rib bal isaaqleeyo anbada bal xidho. Dulmanayaal baatin ogaadeenow waxaydaan hayn bayd ku sheekaysaan. Dadkan kale gunufkaanufka iyo isaaqan kale majeerteen kale iyo waxa taaroodkan yaryar baa idin waalay. 20 milyan baatin baa laydin yidhi. 20 milyan wax la ilaalinaya ma jiro. Ogaadeen tun baan idiin sheegaya waa true story.
Bal muud gal dee, muxuu ahaa qofkan?
Inaad muur galde hiigiyaan ku gaari saaxiibe. Ogaadeen anu waxaan u aqaana dad cawaana oo kabala. Ninka ogaadeena madaxweynihiisiina ili Jigjiga xabashi ku dhex garaacayo ee abwaankiisii taaladiisii la burburinayo ee bulaale hooyadii naasaa lagaga jarayo ee aniga ila hadli kara waa kuu waa kee. Niyow inaadan qajila
Naase iyo waxaa inaga dhaafan baan iska kilo.
inaadan fiiri mayde Itoobiyada layskugu faanaya Isaaq maxiniyuu ku degan yahu kaaga qaaday mise baryuu kuula yaallaa mise Itoobiya adigaa leh? Su-aashiis weydiintana wataa. Itoobiya dulmanaad ka tahay. Maalin xabashigu ku haysto, maalina ubbada ku haysato, maalin ubba noqda, maalin wuxuu doono noqda oo kabala oo dulman oo dacas xidhan oo baahiyeysan. Haddii dalka la kala xidhana cidda gaajadu dhimanaysa waa adiga. Xaggee degtaa? Yaa ku dalaad leeda ku daba fadhiistaa? Maanta haddii magan lagu noqdo nin Soomaaliyeed meelaad ku qarin karta ma haysataa? Huu waxna Kenyaati baa inaad ku xaraysan iyo gumaysta ummadda Soomaaliyeed ilaa 77-kii cidda la xoreynaya loo ooyaya Soomaalinimada ku baroraysa waa adiga reerkaaga. Ma ogaadeena? Ma Isaaq la xoreynayaad aragta? Ma Hawiye la xoreynayaad aragta oo xabashi dilayo? Inaadeer been baa iskugu sheekaysiyo waxaydaan hayn. Kana suma wallaahi 40 sanaan ku xukumanaa, lug iyo dhegna waanu jaranaa. Bal adigu wax u qabo 10 kaloo ogaadeeno maanta Hargeysa joogna waanu qabanaa haddaan doono. 40 gaari oo raashin ku sidaa maalinta walba wadadaa maro baahiyeysan oo adiga reerkaaga ah. 50 geel wataa noo soo gala ilaa 77-kii baan buuri mari ku saarana intaanu geelaaga ka haysano. War adduunyada horta nacallaa hooyadeed ku yaal adduunyada maanta joogtay TikTokba. Muxuu yidhi gabaygii goblan tana adduunya maxaa geesi magac waay. Maanta hadduu ogaadeenba ka hadlayo waxbaanay war ma Habar Yoonis oo adiga adeerkaa laga gubaabinayay 60kiibaad maanta u baanaysaa. Maxaa lagu yidhi gabaygii muxuu ahaa? Ma beentaybaa in adeer? Anigu Habar Yoonis mahi, laakiin taariikhdaadan haya. Adeerkaayoo calidhuux adinoo kaa dhulbahanteed ku niikanaysaa iyaa ku lahaa dee maanigaa ku yidhi iyaa ku lahaa. Adiguba darkii cayn waa isgubaabinayseen, midna Habar Jeclo isku gubaabinaya, midna Habar Yoonis, isaa kalaba ismaydaan arag.
Shalay bay ahayd markii meydkaaga xabashigu dacwole ka guraya. Haddii aad Itoobiya xiniyo ku leedahay, meydkaagii aad ka yacday saraakiishaadii carruurtayda dareyskooda isku sawiraysay, maa xabashigu guray ee adigu xiniyaad leedahay ugu qaadan wey? Goormaad Itoobiya guulisaa kaga qaata? Ilaa 60kii la weynu isdilaynay oo inaadee tan iyo tii intan ummada Soomaali jirtayba Ogaadeen iyo Isaaq ban isku Ogaadeen iyo Daarood iyo Isaaq ban isku dileen. Amba Harti yar yar haw, amba Ogaadeen yar yar haw, amba Ogaadeen jaahil haw, inaad adig aniga igama teetaltiid. Waad ka falanqoon kartaa siyaasadda, haa, oo qolka waad ku kala kicsan kartaa, waad iska buuqi kartaa, laakiin annaga ka geelay dadka noo raacan Ogaadeen waxaan naqaanaa dad cawaana. Soomaali uma naqaano dad baahiyeysan, dad dacas xidhan, dad gaaja dishay, dad aan 40 200 oo sano dabaadii jiro dad aan soo gaadhin baan u naqaanaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan. Wallaahi geel adeerkanay ka dhaca waa Ogaadeen. Wallaahi wabilaahi watullaahi beenidii ma sheegayo. Kabala soo kabala buu yimid si Oromadu Kililka Shanaad nooga soo gashay, iyaguna halkaa nooga soo galaa. Wallaahi inaanan kili Faafan baad sheeg, Faafan iyo waddankana ka sheekanaysa Jigjigana. Anagu Jigjiga uman Itoobiya meelay too martida kana ma jirto. Jigjigana waa gobolka Faafanna, annagaaba majority ka ah, waxba kama tiid. Jarana annagaa majority ka ah. Xaggee degtaa? Way lagaa martaya dhul oomana oo qorfaa.
Hadalka soo dhig abaan, hadalka soo dhig.
Ilaa adeer si jaar ku gaadhin. Anu waxaa tuma sheegaya waxaan adeer walla iyo bilayga tee dhul qorfa oo oomana oo lagu bakteeyo oo dhurduu ka cunaad xodayada iyo likaha iyo fadhaanfarka ku cuntaan. Ummadda Soomaaliyeedna khayraadkeedii baa tihin, Xabashii baa dhan idinka khayraad uga tihin, dhan Kenyaati baa khayraad idinka dhigta. Bal meel laydinka martiyo idinku ogaado. Anigu Wajaala soo maaha dalaan leeyahay. Aabbaha adinaga haddii imaka Ogaadeen ka weyn hadduu yimaado, ulaa rasuul Ogaadeen ka yimid baan waan xidhanna. Xamse Cabdi Barre, Xamse Bidaar hadduu yimaado, wallaahi saddex jirkayga u dhex garaacaya. Bal hadduu dal iyo deegaan aad leedahay awood ku leedahay sheeg. Jigjigayle waa tii shalay yaa Soomaaliya aad lahayd lagaa dhex qaadanaye, xabashigu babta kugu dhexaye. Haddii aad Jigjiga xiliya ku leedahay, baaniga ciro iska daa. Anigu shakhsi shicibaanoo Somaliland qof kale ajaanibigama dhex qaadan karo, amba Ingiriis ahaado amba Amerikaan ahaado. Adiga xabashi duuflo oo hooyadii kintirleeda abdiina baranjile Jigjiga saa madaxweynaha igu sarreeyay kaaga dhex qaaday, maxaad uga hadli weyn? Oohin iyo yaa Soomaaliyaad ku dhufataa markaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cagdheere waa soo kala diraysaan. Waxaad doonaysaan inaanu idin xarayno oonu fuliyoyadiinni aanu toddobaataniyadii ka duubnay gaadhiga bilaatayrada idinkoo saarsanaan aanu soo qarxino, waayo way duubayin waanu haynaa. Fiidiyogii berigaad ka duubnay imika way duubayin. Inaadeer waxaanu xeerinna xeeriya. Ciraaqi muxuu yihi? Annagaa dooranay nin xanuunsanaya oo Xasan Sheekh soo diray oo Xasan Sheekh jambal u tuuray buu ahaa. Halkaa ka soo wareegay, Wajaalas ka soo galay. Ciyaal baanu ku yidhi aga salaama bangigii tilmaama. Ciyaalkii baa tixraacay, sidii baa lagu xidhay. CID baa qabatay iyo waxaasi sheeraad u samaynina. Ninkan nin asaasiqay buu ahaa, nin Ogaadeer buu ahaa, nin bilcaqli.
War soo kufidee waxaad darmeedka ha isku ilaalinaysaa.
Inaad muudgal dal jirow qof aanaa siinaye.
Armuur buur gal rag soo dhigay ama soo kufinaya nin xanuunsanayuu ahaa.
Soo kufiyaan tahay soo kuf.
De waana noo sharaf annaguna maanta la wada wadaa nagu sharaf dhacba. Qof reer Somaliland ka hadla maahaba, waayo waa ninkani waa Ogaadeen. Ogaadeen iyo xoolahana saam deem weeye. Caqliyadda Ogaadeen iyo caqliyadda awrta ku jirta amba geela ku jirta waa saam deem. Tilmadana waxbaa ku leeyihin timiri tan idin dhignaan meel ku aaslaan marka ku urtaan kunaasaan madaxa idinka guri jirin. Goormaa waxaydeen weligiin marna Garxajis inaadeer may ma ahayne beentana isku sheekeynaysa ma fashilinayaa suude maxaa hiigidin gaari maanaa sheegin.
Haye, muudgal balida inaad meesha dameeg maada qaadanaynin. Muudgal adigana. Haye, muudgal de waad u sheegtay, muudgal ruux baan siinayaa.
Waar bar baa noo hadhay, ciladiinaa ka baqanaysaa.
Bar baa ku hadhay abwaan.
May wax yar bay hadhay wallaahi, wax yar wax
Qays baa qaadanaya markaa.
Soo gabagabeede.
inaadeer Ogaadeen waa khayraad Isaaq, waxna waa khayraad Etoobiyaan. Dhadhamadiinaan idin haynaa, shayga xidhataan baan idin haynaa. Dhirtii akaba ka qoran jirtay baa ka bedelay. Nolol ma haysataan, injirtu dad ay hawdka ku cuntaa tihiin. Ummad Soomaaliyeed oo jirta ma tiidin. Jufo Isaaq 800 oo jeer ka degtay midaan wallaahi iska celin karin. 20 milyan waxaad tihiin aan hal caqli ku jirin. Idinkaas cuna annagoo dhagoo idinkaba soo dirba idinka barhkiin in yaroo lacag u dhimaan adiga kuu diri karnaa, adigaagaa imaka kala soo diri karna, waayo xoolaa tihiin. Caqli mala Ogaadeen. Doqonkii Ogaadeen ahaa dowla laga qaadiye loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciidi nimanbaa dalkoodu xukuma labadii Daarood dara tolo iyo Faafan oo wada duraabaya. Dabarkiisu waa idii urawoona dabataane iyadoo dildilihii bishii dacashii hareedle oo dunacasu idin dul joogaya. Doqon yahay ka kaca meeshana dacayda laalaaday. Maanaa ku yidhi mise in adeerka huu maxaad ahayd? Goormay ahayd taariikhdu?
Ma imakaa TikTok laga samaynaya Habar Yoonis kale iyo isaa kale iyo Soomaali kale? War waxaad hayd unbaa tahay. Waxnaha isku reeban baan ku leeyahay. 24 sanaan ku xukumanaa, lug iyo cagna waanu jaranaa. Carar haddaad waxtay balkila gashaan wax ka samee carar. Bal Jigjiga maanta anaa ku dhex laafyoonayo saaqee huu, bal wax samee. Faafan iyo Jarar baan kula joogaay.
War soo dhig, bal soo dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. War
Dal jiro muud gala, dhammaantiin muud gala, bal in maadan qolka igu ixtiraame.
Meeshan afxuma.
Dal jiro muud gal baladan. Buu qabtay anaa fi inaa horta qolkan gudida madna muud gala in maadan.
Xerowgan muud geli bal. Meeshan afxuma ay u baahan tahay, ninkan uu afxuma u qaatay, muud gal.
War waxa wada kabaale maxay ahayn doqontii?
War bal muud gal day, wad hadashay, muud gal ha ooyin.
Muud gal bal waayahay.
Qofkan muxuu ahaa?
Rido muud gal.
Kaadi dadka
Qofkan muud geli.
Ma qaadanaya de waxay falanku ka dhigaya.
Askahaye wase.
In adeero dal jiro igu ixtiraama qolka muud gala, Qays baan hadalka siiya aniga.
Okay, sii doonaya Qays haddaad siinaysa, Meesha meeg baa la qaatay, falanka lama qaadanayo, sida.
Qays hadalka qaadan maayo.
Waayahay de muud gal adiga dal jiro horta.
Caadi Nabiil basi waa sida Nabiil waa caadi
Abuuba degay bay maxaan qaataa Qayso.
Deme dal jirkana wax kasta ku qabsanaya, dal qabsanaga dadee.
Waxba dee nin dhalinyaro ah.
Abuuba degay baa ninkii niman kale ma kusoo haray door kale meesha.
War annagaa kula hadlayay.
Sida Nabiil.
Muud gal waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
annagaa joognay.
Muud gal waa yahay.
Hadalka
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ni horta waxaa la dhahaa nimanka iyo doorka waa xaraabada ummadda Soomaaliyeed wey, waa jilayaal weeyaan nimanku. Dhageysiyaad Barre oo kabanka iyo maxaa la dhahaa muusiga iyo aqaarta isugu dhiibay. Waan yaabaneenoo nimanku waa jilayaalba. Waa jilayaan 12-ka maanta. Oday waxaan xusuustaa dagaalkii Gooja Cadde ka socday. Horta yaa loo hanjabaa, yaa loo booteeyaa. Abababay waxaa dhihi jiray maalinta dambe Faysal Cabdi Bootaana sanka dhiig kula la tusayna. Carabtayaal dhulbahanto, ardaabtayaal isdejiya, ardaabtayaal saameynaan isku ogeyn buu bilaabay sheeka ah. Kana hadda sheekadii buu wadaa. Haa, kana hadda sheekadii buu wadaa. Wuxuu ka sheekeeyey maxaa la dhahaa askarligii boolis iyo 20 nin baa dishay adiga, laakiin 250 xabaal wadareed baad ugu samaysay Balli Gubadle. Adna aadan soo islaantii maxaa la dhahaa Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka IGAD, ururka African Union, genocide buu Mustafa noo geystay islaantii lahayd wey. Taariikhda intay xusan tahay baad adiga genocide buu ku geysay maalinta gacaha ku qaado Jaamac Dubbad badowgeyd tii shalay ahayd maxaa la dhahaa magaaladii Dacwaley guri badowgeyd. Odayaashaadiina maxaa la dhahaa sidii iyagoo xabaal soo qoday xufaariina, iyagoo xufaariina Cabdibilow ku soo qaatay. Markaasaa mataqaanaa awaar iyo Jigjiga la yimid. Maalintii dambe intaan u xixiray baa sii daayay.